Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalu kitaabi sunna. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu sunna awalkii laga bilaabayey. Almaqsuudu bisunna huna did lbidca. Markii lafdigan sunna laiska idlaaqo, waxyaalo badan baa loola jeedaa oo la dhahaa ama lagu qaydaa. Bimacnaa asunna oo ah akhbaaru rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam oo aqwaal iyo afcaal iyo taqriiraad ka kooban axaadiista nabiga calayh salaam waa la yidhaahdaa sunna. Wa minhu qowlu lfuqahaa dalla calayhi alkitaabu wasunna. Sunnada waxay ula jeedaan muqaabil alqur'aan oo axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam, alwaxyu athani huwa almasdar athani min masaadir tashriic ayaa loola jeedaa. Mara sunna waxaa la yidhaahdaa axkaamu takliifiga shanta ah mid ka mida. Marka laga hadlaayo xukunka takliifiga, waajib iyo sunna iyo xaraam iyo karaahiya iyo manduub, waxaan u jeedaa mubaax, shantaasaa la yidhaahdaa. Markaa sunna maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqibu taarikahu wey ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo la dhahaa asunna bimacnaa did lbidca. Lidalika ahlu sunna wa ahlu lbidca, kutubu sunna kutub la yidhahda laga alifay oo fara badan oo cilmu alcaqaa'id looga hadlo. Waxaa kaloo iskaga idlaaqa idlaaq waxaas oo dhan ka caamsan oo ah shareecadoo idilba yaa sunna mararka qaar lagu idlaaqaa, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Can sunnatii macnaha shareecatii, shareecadaasoo dhan oo qur-aanka iyo sunnada ka kooban ayaa lagu idlaaqaa bimacnaa dariiqa. Hadda waxaa loola jeeda marka waa asunna oo ah did ulbidca, in shareecada lagu dhego oo ibtidaaca iyo muxdathaatulumuurka, waxyaalaha gadaal ka imaanayaan, la iska ilaaliyo, laga fogaado ayaa hadda loo jeedaa. Qaala xadaanaa Wahb bnu Baqiya can Khaalidin ibn Cabdillaahi Daxaan can Muxamed ibni Camr can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, axadu fuqahaa'i sabca fi casri taabiciin, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan bnu Naasir, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Dawsi sida mashhuurka ah, radia allahu canhu wa ardaah, qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu, yuhuud way iskhilaaftay oo firaq bay noqotay iyo kooxo iskhilaafsan, calaa ixdaa aw 72, shaki buu geliyey, 71 ama 72 firqatan oo kooxood ayay u qaybsantay. Wa tafaraqat annasaara, kiristaanka iyo nisaaraduna way iskhilaaftayoo calaa ixdaa aw 72, 72 ilaa 71 bay isku khilaaftay, firqatan min firqah. Wa taftariqu ummatii, ummaddaydana way iskhilaafi doontaa, calaa 73 firqa, 73 firqo. Tafaruqan hadda waxaa loola jeedaa alikhtilaaf fi usuuli iddiin, fi usuuli tawxiid, in laisku khilaafo iyo muxuu ahaa nubuwaadkii iyo risaaladii iyo muwaalaadka saxaabada iyo arrimahaas waa weyn. Taa weeye waxaa keenaya dalaalka haddii laga leexdo jaadada iyo jidkii saxda ahaa, tafaruqa xunna kaas weeye. Laakiin ikhtilaaf almasaa'il alfarciya walaqwaal alfiqhiya walatii yasuuqu fiiha alijtihaad, masaa'isha fiqiga ah ee furuucda ah ee ijtihaadka fuqahada ay ku bannaan tahay, mujtahid walbaba xaqa uu raadinayo, hadduu asiibana laba ajir uu ka heliyo, hadduu gafana ajir ka helayo, looma jeedo hadda tafaruqa asaga laga hadlayo, kaa ma aha. Marka tafaruqa waaweyn ee bilowday saxaabada oo noolba ay soo baxeen niman la yidhahdo qadariya.
Oo Macbad Aljuhani iyo firaqii Muctasiladii, Raafidadii, Shiicadii, firaqaas iyo wixii kamida lamid ah oo usuusha ku khilaafsan ahlu sunnaha ayaa laga hadlayaa. Xadiidkuna waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay min mucjizaatihi sala allah alay wasalam, nabiga mucjizaadkiisa, wax soo socda iyo wax dhici doona iyo tafaruq dhici doona inuu kasii sheekeeyo, weliba tiradooda intay dhan tahay. Waa maclam min macaalim anubuwa wa mucjiza min mucjizaatihi alkhaalid sala allah alay wasalam bay ka mid tahay. Qaala xadataana macnaheedu waxaa weeyaan qofka muslimka markuu arrintan oo kala maqlo, ilaa bacdi riwaayaat baa waxaa soo aroortay kulluhaa fi nnaar ila waaxida, dhammaantood naar bay gelayaan hal mooyeene. Man hiya yaa rasuulallah markay dhaheen, maxay tahay midda baasaysa ama badbaadaysa? Waa tee? Maa ana calayhi wa asxaabii buu yidhi, aniga iyo asxaabteeda waxaan ku sugannahay. Wixii nabiga iyo saxaabadiisa ku sugnaayeenna waa wax mudawana oo maktuuba oo mu'allaf ah, qoran oo cad sida qoraxda u cad wey, kaba cad. Marka qofka muslimkaa inuu caqiidadiisa iyo usuusha shareecada iyo dayaanada iyo diinta uunan ka noqonin qof muqallid iska ah oo dad iskaga maaratay xidhan, ee uu nusuustii shareecada dib ugu laabto oo yidhaahdo kayfa kaanat xayaatu nabiy sala allah alay wasalam. Kutub baa laga alifay camal alyowmi walleyla iyo nabiga acmaashiisii iyo siiradiisii sala allahu calayh waaalih wasalam iyo shamaa'ishiisii iyo shareecadiisii iyo sunnadiisiiba waa qoran yihiin, maktuub wey. Qur-aanka kariimkana waa ka, sunnadiina way sharxaysaa. Qofka isagoo xaqdoona markuu shareecadaa saa u fiiriyo, tacasub ku jirin, taqliid ku jirin, waxaa weeyaan xaqa wuu arki karaa, Ilahayna waa ku hanuunaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday noqoto uun inuu noqdo mutacasibun lifirqa ama likooxin ama lishaksin, waxaa weeyaan baadinimadaasi inuu ku fogaadaa dhici karta. Marka xadiidku waa nooc digniina oo ah qofka muslimka ahow dayday jamaacada iyo firqada nabadgashay ee naajiyada. Alfirqa naajiya baa lagu tilmaamay riwaayo kale, aljamaaca waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi muxuu ahaa ahlulxadiid, ahlulqur'aan, wax badan baa la sheegaa. Marka dadkaasaa la rabaa in markaa oo qoran saxaabada nabiga calayh salaam, kayfa kaanat cibaadatuhum, kayfa kaanat daacatuhum, maxay qabsan jireen, maxay ku dheganaayeen, mowqifkay ka taagnaayeen, ixdaathu lumuur iyo bidcada maxay ahayd, arrimahaas oo dhan in dib loo daraaseeyo. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybaani Abu Cabdillaah imaam ahli sunna waljamaca wa Muxamed ibnu Yaxya Adduhli qaala waxay yidhahdeen akhbarana Abulmugiira akhbarana Safwaan xaa wa akhbarana Camr bnu Cuthmaanin qaala xadaana Baqiyat bnu Waliid Alximsi qaala xadaanii Safwaan naxwah qaala xadaanii Azhar bn Cabdillaahi Alxaraazi can Abi Caamirin Alhawzani can Mucaawiya bn Abi Sufyaan amiir lmu'miniin radia allahu canhuma annahu Mucaawiya qaama fiina, Mucaawiya dhexdaanada istaagay, khatiib asagoo dadka wacdinaayo wax u sheegaya, faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, ina rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam nabiga qaama fiina, dhexdaanadu nabigu istaagay isagoona wacdinaayo oo noo naseexanaya, faqaala wuxuu yidhi: alaa ina man qablakum, dadkii inaga horreeyey, ina man qablakum, dadkii inaga horreeyey oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ahaa, Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey, Banuu Israa'iil, iftaraquu way iskhilaafeen calaa 72 milla, 72 milla isku khilaafeen. Wa ina haadihi almillata, milladan iyo ummaddan, milladan hadda haysatay sheegata, sataftariqu way iskhilaafi doontaa calaa 73, 73 firqo, hintaani 72, 70 fi naari, naartay ku jiraan oo geli doonaan, wa waaxidatun halla fi ljannati, jannaday gelaysaa, wahiya aljamaaca, middaa jannada gelaysana waa jamaacadii wey. Ku ijmaacay oo ku kulmay cala atamasuki bilkitaabi wasunna waalfiqi waalcilmi, shareecada kuwa ku kulmay oo diinta qaatay wey, kana qaatay salafu lumma calaa fahmihimna ku qaatay siday salafka wax u fahmeen. Zaada Ibnu Yaxya wa Camar fii xadiiayhima: wa inahu sayakhruju, waxaa soo bixi doona, fii ummatii, ummadayda, aqwaamun, dad baa imaan doonoo soo bixi doona, qoomkaasoo tajaaraa bihim ay gelayso, ay dhex soconayso, alahwaa, ahwaada iyo bidaca daday ku dhex qulqulayso oy ku faafayso, saa ugu faafayso, tajaara ay tasri wa tadkhul, ay ku faafayso alahwaa, ahwaada iyo bidcada. Ahlubidcaha waxaa la dhaha ahlulahwaa. Limaada? Liannahum laa yaqtabisuuna min nuuri alqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnada kuma kaaftoomaan ee wax markaa iyaga falsafo ah oo maskaxdooda ay kala imaadeen.
Oo ta'wiilaad ah oo tacdiilaad ah oo taxriifaad ah ayay jeebkooda kala imaadaan. Saasaa ahlul ahwaa loogu bixiyey, hawadooday ku socdaan. Marka waxaa imaan doonuu nabiga calayhi salaam qowmun tajaara bihim tilka alhawaa, ahwadaas iyo bidcadaasi ay ku soconayso saa ugu hulaaqi, kamaa yatajaara alkalabu, laanka waad kor ribaysaa, kamaa yatajaara alkalabu, cudurka kalabka la yidhaahdo siduu ugu faafo lisaaxibi saaxiibkiis. Wa qaala Camar alkalabu bisaaxibiis ugu faafo. Marka cudur weeyaan aydu ku dhacaa, sun cudur ku dhaca ayda weeyaan, oo eygu markaa wax waali ahaana ayaa qabanaya ku dhacaya, waa ordaya, dadkiina waa ku soo yaacaya, waa qaniinaya. Qofkii uu qaniino cudurkii baa ku dhici, markaasuu qofkuna ordaya, oon buu markaa yaa qaban, biyana ma rabo, oon buu marka u dhimanaya. Marka kaasaa cudurkaasaa la yidhahdaa, jidhkao dhan xubin kasta iyo jidhkaabuu gelaya. Laa yabqaa minhu ka hari ka baaqi noqon maayo qofkii cirqun xidid walaa mifsalun xubin kala bax iyo kala goys ilaa dakhalahu waa gelaya cudurka kalabka. Marka ibtidaac iyo hawaa waxaa imaan doonta qofka maskaxda ka gasha oo maanka ka gasha oo dhiigga ka gasha oo wax walba loo sheego uu maaragtay qaadanaynin xaqi ayaa dhici doona wey. Baabunahyi waxaa la iska reebayaa can iljidaali dooda wa itibaaci almutashaabih min alqur'aan, qur'aanka kiisa mutashaabiha in la raaco, mutashaabih alqur'aan, xuruufta muqatacada ah waa la yidhi tafsiiro fara badan ee culummadu mutashaabiha maxaa loola jeedaa ayay ka hadlaan, oo qaarkood ba aad arki doontaba. Qaala xadaanaa Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala akhbaranaa Yaziid bn Ibraahim Atasturi can Cabdillaahi bn Abi Mulaykata can Alqaasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalad waxay tidhi qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu akhriyey hadihi alaaya aayaddan, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey korkaada Nebi Maxamedow aayado muxkamaada, ilaa qowli laga gaaro ulil albaab laga gaaro. Aayaatun muxkamaat waadixaat, macnahooda uu cad yahay, xalaal iyo xaaraam ka hadlaaya, ishtibaah iyo muxuu ahaa garanwaa midna uuna ku jirin, ixtimaal iyo ishtibaah midna aan lahayn. Hunna aayaadkaas muxkamaadka umulkitaab wey, kitaabka umkiisa weeyaan iyo asalkiisa ee maarata Qur'aanka kariimkaa asalka u ah, xalaasha ka hadli, xaraamta ka hadli, axkaamta shareecada ee waadixa ka hadlaaya. Wa ukhru mutashaabihaat, aayado kale waxaa jirtaa kuwo kale oo mutashaabihaad ah, mutashaabihaat ayaa iyaguna jira. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha min ibtiqaa alfitna ibtiqa'a taawiilih. Kuwa zayqa uu ku dhacay ee xaqa ka leexday, mutashaabihii macnihiisii aan la sheegin ee nabiga calayhi salaam uunu saxaabada u fasirin ayay raacraacayaanoo si ayaga markaa hawadooda ayay u qaadqaadayaan, u raacraacayaan. Aayaddaasuu nabiga akhriyay calayhi salaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, faidaa ra'aytum aladiina kuwii markaad aragtaan yatabicuuna raacraacaya maa tashaabaha minhu qur'aanka kiisa mutashaabiha, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii sama allaahu ilaahay uu magacaabay ee uu yidhi faama aladiina fii quluubihim zayq, kuwii ilahay ku tilmaamay weeyaane, faxdaruuhum ka digtoonaada, ka digtoonaada buu ileeyahy. Qur-aanka markii laga hadlayo kariimka mar waxaa la leeyahay qaarkiina waa muxkam, qaarna waa mutashaabih, sida aayaddan oo kale. Mar isagoo dhanba muxkam baa lagu tilmaamay oo aliflaam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu. Marra qaarkiis isagoo dhan waxaa lagu tilmaamay mutashaabih, sida allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Marka saddexdaas aayadood isma anfinayso. Marka la leeyahay isagoo dhan waa muxkam, waxaa laga hadlayaa xagga itqaanka iyo balaaqada iyo fasaaxada iyo sidqiga iyo runnimada iyo su isku rumaynayo, dhammaantiis muxkam wey. Mutashaabih markii la yidhaahdana sida isku shabahayso Qur-aanka kariimka ah oo markii marka kale maarata uu xoojinayo ayaa laga hadlayaa, xagga maaragtay qisaska marka laga hadlayo, amhaasha, axkaamta shareecada, waxaas dhanba waa yashbahu bacdu bacda. Laakiin markii la yidhahdo qaarna waa muxkam, qaarna waa mutashaabih, kaa way wadka culummadu ay ka hadlayaan maxaa loola jeedaa mutashaabih markaas weeyaan. Oo qaarkood leeyahay muxkam waxaa la dhahaa waxaan ta'wiil aqbali karin oo iska waadixa, hal wej ku yimaada. Mutashaabihana waa wax awjuh badan ku yimaada. Shaafici saasuu soo qabaa raximah allahu tacaala. Kuwana waxay leeyihiin waa wixii Ilaahay uu addoommaha u daaliciyey baa muxkam la yidhahdaa, u muujiyey. Mutashaabihna waa wixii cilmi oo Ilaahay uu la gooni noqday subxaana wa tacaala ayaa mutashaabih la yihahda. Qaarna saasay yidhahdeen. Kuwa waxay leeyihiin muxkamka waa Qur-aanka intiisa kale, mutashaabihna xuruufta muqadacada ee awaa'il suwarka ayaa mutashaabih la yidhaahdaa. Wagayriha min atafaasiir min alaqwaal culamaa usuul way ka hadashaa masalada. Alimaam Ibnu Qudaama, Muwaafaq Ibnu Qudaama fi Rawdati Naadir Masaladaas aad ba uga hadlaa, wuuna kala rajaxaa. Baabu mujaanabati ahli lahwaa wa bugdihim. Laakiin asmaa ullahi wa sifaatihi, marka sifaatka Alla laga hadlaayo, in la yihahdo waa mutashaabih la yihahdo, laysa calaa itlaaqihi. Maxaa yeelay sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaatka Ilaahay hor tawqiifi wey horta, oo wuxuu Ilahay isku tilmaamay waxaan ahayn laguma tilmaami karo. Sida ism Ilaahay uuna isku magacaabin aan lagu magacaabi karin, hal taclamu lahu samiya. Sifaatka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa macluum, macnahooda waa la garanayaa. Waxaana garanaynin waxaa weeyaan ee majhuulka naga ah waa kayfiyada wey, kayfiyadaana garanaynin, wa ilaa macnaha. Walidalika alistiwaau macluum ayuu yidhi, iyo hayru majhuul, alimaam Malik iyo sheekhiisa Rabiicata bin Cabdiraxmaan. Marka kayfiyada, laakiin in maaragtay macnahan sidiisaas loo garanaayo, calaa sidiisana lagu wado, biduuni ta'wiil wabiduuni taxriifin wa tacdiil wabiduuni tashbiihin wa tamhiil, saa in lagu wado, amiruha calaa jaad, calaa xaddi qowlihi laysa kamilihi shay wa samiicu lbasiira lagu socdo, taas waa madhab Ahlusunna weeyaan. Inaad tidhaahdo lafdigan asaga ah macnihiisa ma garan inaad ka booddo, hada laysa calaa madhabi ahlisunna ma aha, madhab ahlisunna ma aha. Baabu mujaanabati ahli lhawaa wa buqdihim. Mujaanabati ahli lahwaa, nimanka ahlu ahwaha la yidhaahdo, ahlu bidaca la yidhahdo, ee hawada un ka hormarinayo nusuusta shareecada, in laga fogaado, wa buqdihim loo cadhoodo. Waa min baabi alhujraan can ahli lmacaasi oo kale weeyaan, in markaas haddii loo arkaayo inay ku ta'adubayaan oo edab iyo akhlaaq ku qaadanayaan oo shareecada ay usoo noqonayaan oo xanuujinayso, laga haajiro dadka maaragtay xumaanta sameeya, hadday bal inay soo toobad keenaan oo soo laabtaan, taas way macnuhu. Laakiin naseexada iyo wuxuu sheega iyo waanada inta la wadi karo in la wado weeyaan. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Khaalid bin Cabdillaahi Taxaan qaala akhbaranaa Yaziid bin Abi Zinaad can Mujaahid ibni Jabrin can rajulin, nin ayuu yidhi, waa iska majhuul ninkaas lama sheegin, can Abi Dari Alghifaari Jundub bin Cabdillahi, Jundub bni Junaada radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: afdalu lacmaali, acmaal waxaa ugu fadli badan, alxubu fi llah, alla dartii in laisku jeclaado, waalbuqdu fi llah, alla daraaddiina laisku naco. Yacni qofka mu'minka ee taqiga ah, saalix ahee muctaqadka fiican, calaa manhaji alkitaabi wasunna ku socda, inaad jeclaato. Ka kale ee shareecada ka leexday, ka istaagay, naseexada qaadan waayey, hawadiisa uun ay la quman tahay, diintii oo cadda ka leexanayana aad ka haajirto. Waa saa macnuhu. Xadiidku daciif wey, laakiin waxa weye nusuus badan baa kuso aroortay arrintaa. Awthaqu cura aliimaan baa lagu tilmaamay, almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbuqdu fi llah caza wajal. Qala xadaana ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr ibnu Sarxi Almisri qaala anba'ana ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin Almisri qaala akhbaranii Yunis bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bnu Kacb bnu Malik ana Cabdallahi bnu Kacb bnu Malikin radia allahu canhuma wa kana qaa'ida Kacbin. Kacab ninkii hagi jiray weeye, min banihi, carruurtiisa xaggooda ninkii u khasisnaa. Kacab markuu xiina camiya, markuu indho beelay, iyuu ahaa Cabdullaahi. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan bay ahaayeen ma Kacab binu Maalik. Cabdullaahiga marka hagi jiray markuu indho beelay, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu Kacab binu Maalik baan maqlay, aabbihiis wey. Wadakara, wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Sarxin qisata takhalufi Kacab, dibdhicii uu ka dibdhacay can inabiyi, nabiga calayh salaam, fii qaswati Tabuuk, asagiyo labadiisa saaxiib Muraare iyo Hilaal, ee aayadadka Qur-aanka ku soo degeen, ee 50 beri aan lala hadlin laga haajiray, qisadii dheereed. Qaala wanahaa rasuulullah, Kacab wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam wuxuu ka reebay oo ka nahiyey almuslimiina, muslimiintii saxaabadii, can kalaaminaa, hadalka annaga, ayuha halaaa, saddexdaanadaanan khasisiye, waa Hilaal iyo Muraare iyo Kacab binu Maalik. Saddexdaanaas wuxuu yidhi saxaabadii nabiga wuxuu ku yidhi saddexdaa nin yaa lala hadlin ilaa amar dambe, ilaa Ilahay ka toobad aqbalay. Xataa idaa taala calaya, markuu igu dheeraaday goyntii iyo jafihii oo dadkii wax islaami jirin, wax ila hadli jirin, yaa wuxuu leeyahay tasawartu, waxaan koray oon fantay jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abi Qataada Alxaaris bnu Ribciy radia allahu canhu, oo Kacab binu Maalik ilmaadeer ay ahaayeen, beertiisii jidaarkeedii baan intaan fuulay baan xagga beerta u dhacay. Wa huwa Abi Qataadana ibnu cammi, waa ina adeerkay, aadna way isku jeclaayeen. Wuxuu leeyahay fasallamtu calayhi, waan salaamay. Bal maanta soo sabri baan idhi, arrinta meeshay gaadhay Abi Qataada oo maxabo iyo jeceel waxaan ogaa ini dhexeeyey, bal meeshuu taagan yahay bal soo ogow. Waan salaamay buu yidhi salaamta islaamka. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa radda calaya asalaam, salaanta igama radinin buu yidhi. Markuu nabiga calayhi salaam masaajid ku jira uu salaamo, wuxuu dhihi jiray waxaan ka shakin jiray ma iga radiyay mayse igama radinin, shaki baa geli jiray. Laakiin Abi Qataada salaamtaan salaamo waan hubaa buu yidhi inuuna iga qaadin. Wallaahi baan ku dhaartay maa radda calaya asalaam. Waa ku celiyey, waa ku celiyey. Markaasuu waryaha soo ma garanaysa Ilahay rasuulka aan jecla, Allahu aclam buu igu jawaabay yidhi. Ilahay baa garanaya. Uma saaqa khabara tanziili towbatihi, toobadiisa soo degiddii iyo aayaadka Qur-aanka cala alaaati aladiina khullifuu ilahay ka toobad aqbalay ayaa markaas ayuu ka sheekeeyey radia allahu canhu wa ardaa. Ashaahid waxaa weeye min hada alxadiid in laga haajiray saxaabadaasi 50 maalmood iyo 50koodii habeen baa wax la hadla la waayey. Markuu nabigu alayh salam yidhi aan lala hadlin bisababi arrintay ka sameeyeen iyo takhallufkii ay Tabuuka ka hadheen ayagoon wax cudurdaara lahayn. Runtana waa iska sheegeen, markii dambena runtay ku badbaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin baa liyi. Raggaa runta sheegaaya ka mid noqda munaafiqiintii 80-kaha ee beenta ku maaratay maraamarsaday ee cudurdaarka beentaa nabiga intay u sheegeen nabigana daahirkooda ku xumbaaray, ayaguna waa kii dee ceebtoodii bannaanka lasoo dhigay. Baabu tarki salaam, salaam oo laga tago calaa ahli lhawaa la salaamo. Qaala ahwa ahlilbidca ku wadaa. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata ibnu Diinaar qaala anba'anaa Caطaa Alkhuraasaani can Yaxya bnu Yacmar can Camaar bnu Yaasir radia allahu canhuma qaal qadimtu calaa ahlii, ehelkaygii baan u soo galay buu leeyahay, walxaal qad tashaqaqat yadaaya, labadeeda gacmood oo i dildillaacday, camalkii iyo shaqaduu qabanayay wax dilaaciyeyba, gacmihii oo idildilaacay oo noqday safan ayaan imaaday, reerkayga u imaaday buu yidhi. Fakhallaquunii, waxay igu dharoobeen oo i marmariyeen bizacfaraanin, zacfaraan. Zacfaraankana ragga looma ogolo inay gacmaha iyo jidhka ay marmarsadaan, haweenkaas marmariya. Faqadawtu cala nabiyi, nabiga calayhi salaam baan kusoo kallahay buu yidhi, anoo gacmihii iclaaman yihiin oo zacfaraankii ay igaga yaallaan. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Falam yarudda calaya, salaamta igama radinin nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idhab, orod noqoo, faqsil soo dhaq haada canka, zacfaraanka orod iska soo dhaq baa liyi, ku salaami maaye, orod buu yidhi. Marka waa dembigaa uu ku dhacay buu nabiga maaratay ku goynayaa oo una diiday salaamtii inuu ka qaado. Marka dadka loo arkaayo inay ku insijaarayaan oo arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso oo xumaantii uu ka soo noqon oo in sidaas la yeelo waxaa weeyaan waa arrin macquula weeyaan. Dadka qaar baaba haddii la gooyo kaba sii dari oo meel ka fog sii aadi oo waad garanaysaa ninkii la dhihi jiray Najda Alxuruuri, markii warqadda usoo diray khawaarijka ahaa Cabdullahi binu Cabaas oo su-aalo uu soo diray, wuxuu yidhi haddaan ka yaabaneen doqonnimo ka badan ka weyn intaa inuu sii dhex qaado oo ka sii fogaado waan diidi lahaa inaan u jawaaba, laakiin waxaan ka yaabay inuu sii fogaado. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari akhbarana Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar can Thaabit albunani, Thaabit ibnu Aslam, can Sumaya Albasriya can Caaisha radia allahu canha annahu shaaniya ictalla, waxaa xanuunsaday oo jiraday baciirun, neef geel ama riti liSafiya binti Xuyayi ay lahayd. Safiya binti Xuyayi umulmuminiin radia allahu canha, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab, sayidatu Qurayda wanadiir weeyaan gabadhaasi. Ninkeedana boqor buu Sayd buu ahaa, aabbaheed Zayd buu ahaa, labadiiba waa kii lagu dilay Khaybar lagu dilay. Nabigaa guursaday calayhi salaam. Riti ay laheyd baa xanuunsaday. Wa cinda Zaynaba, Zaynaba binti Jaxshi oo iyadana zawjadii nabiga ah radia allahu canha, waxaa agteeda ahaaday fadlu dahrin, gaadiid dheeraad ah ayay haysataa. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala allah alay wasalam lizaynab, wuxuu ku yidhi: acdiha baciiran, gabadhan gaadicishii sii, riti sii, neef geela sii. Faqaalad waxay tihi: ana ucdii tilka alyahuudiya, ma midda yahuudiyada wax isku siinaya, ta yahuudiyada maxaan siinaya, maxaan u siini? Saasay tiri. Magacii yahuudiyay ku cayday. Faqadiba rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa cadhooday. Fahajarahaa, waa ka hijrooday dalxija, bishii dalxija, iyo walmuxarami, bishii muxarame zaka, wa bacda safarin, iyo bishii safar qaar ka mida. Intaasuu nabiga gooyey cadhadii oo ka haajiray hadalka ay ku hadashay darteed. Daciif weeye xadiidku. Nacam, gabadhaasi la yidhaahdo Safiya bintu Xuyay waxay ahayd min duriyati Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheedna Haaruun weeye ay ku abtirsataa, adeerkeedna waa Muusa calayhi salaam kaliimullah weeyaan. Marka gabadh nasab iyo abtir kaga fiicanba maba lahaa. Marka gabadh qiimo badanna way ahayd umulmuminiin radia allahu canha. Baabunahyi, waxaa la iska reebaya can iljidaali fi lqur'aan, qur-aanka in lagu doodo oo dood intii qur-aanka laisku doodo deen lagu murmo. Ma aha jadaalkii xasanka ahaa ee masaa'isha laisku caddeynayey ee laisku bayaaminayey ee faruduhu ila allahi warasuul la yidhi ma ahee, dood aan macno lahayn oo hawo un iska ah oona xaq iyo shareeco midna loo jeedina, nin walba ninka kale kaa badinin iska tahay, oo deena shaki iyo shubhaad laisku furo oo hadhow qur-aankiiba shaki iska geliyo, arrintaasoo keeni karta in diintiiba looga baxo. Arrimahaas weeyaan waxa laga digayo. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala anba'ana Maxamed binu Camr can Abi Salama can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: almiraa'u, dooda, fi lqur'aani lagu doodo, kufrun, gaalnimo wey.
Gaalnimuu ku gaarsiinayaa mujaadalada noocaas oo kale ah ee mutashaabihiisa iyo muxuu ahaa nusuusta aan gaari karin qof dadka qaar fahamkooda, arrimahaas oo kale hadhow deena shaki iyo tuhmo iyo irtiyaab keeni kara. Baaba fii luzuumi sunna, sunnada in la laazimo oo ay dadka ku kaaftoomaan. Sunnada iyo shareecada inay dadku laazimaan, ku dhagaan, qaataan. Xataa salafku waxay dhihi jireen haddaad heli karto inaadan madaxaada iyo timahaada iyo jidhkaada aadan xoqanin ilaa bisunna, inaad shareecada sidii loo xoqan haddaad ka raadsato, isku day. Yani waxaad isku dayi karto shareecada mar walbaba tadbiiqi oo dabaq. Wixii markaasi aan shareecada waafaqsaneen oo ibtidaac iyo muxdathaat alumuurna waxay tahay ma lehe, hawhan qaltaagin, waa lagaa kaafiyey. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufintum buu dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud. Raaca idinku wixii waa caddahay shareecadii, laakiin hala imaanina bidco iyo waxyaalo kale. Xadathana Cabdulwahaab bnu Najdah qaala akhbarana Abu Camr bnu Kathiir bnu Diinaar can Xariis bni Cuthmaan can Cabdiraxmaan bn Abi Cawf can Miqdaam bn Macday Karib can rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Inii uutiitu waxaa lay siiyey alkitaaba, kitaabka qur'aankaa lay siiyey, wa milahu isagoo kale macahona waa lay siiyey. Yani kitaabku sunna weeyaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wey. Alaa yuushiku waxaa dhow rajulun nin shabcaan dheragsan oo calaa ariikatihi sariirtiisa iska saaran, nin dheragsan oo qol si fiican loo goglay oo loo xardhay sariir dhex taalla iskaga dingiiga, yaa waxaa dhow inuu yaquulu iska dhaho. Waa qof noocaas oo kale ah, inta badan aan shareecada iyo barashadeeda iyo diinta aan ku murxin, wax badan iyo wakhtina aan ku bixinin, raaxa uun ka bilaabaya sariir ku saaxad, inuu waxaa imaan doontaa inuu yidhaahdo uu intuu iska hadlo: calaykum bi hada alqur'aan, war qur'aankan haysta, famaa wajadtum fiihi waxaad qur'aanka ka heshaan keliya min xalaalin xalaala faaxilluuhu, xalaashada oo ku camalfala, wamaa wajadtum waxaad heshaan fiihi qur'aanka min xaraamin xaraamin faxarimuuhu, xarima oo ka taga, inuu iska yidhaahdo. Muxuu u duurxulayaa? Xadiid xadiid iyo sunno sunno iyo warkaasi iska daaya buu ka wadaa. Dadka noocaasa ay kala farqinaya bayna alqur'aani wasunna, dadkaas noocaasa imaan doona waxba aan ka ogeyn. Sunnadii baa ku adkaatay, markaasay dee hawo iyo waxaan loo baahnayn ayay iskaga fatwoodeen. Alaa laa yaxilu lakum, inima bannaana alximaaru alahli. Marka waxaa weeyaan sunnadu waa mubayina limujmili alqur'aan, mukhasisa licaami alqur'aan, muqayida limutlaqi alqur'aan wa mu'asisa, intaba way tahay. Keliya ma aha, qur'aankay caddaynaysaa oo fasiraysaa. Tafsiirka ugu fiicanna waa tafsiir alqur'aani bilqur'aan wa tafsiir alxadiidi bilqur'aan ayaa ugu fiican. Marka haddii la arko caamna wax khasisa sunnada kamida way khasistaa. Sunnada nabiga alayh salam iyo xadiista nabiga cumuumkii qur'aanka u imaaday ama zaka ka hadlaayay ama axkaam shareeca ka hadlaayay way khasisaysaa. Caamkii bay maaragtay khasisi, mutlaqii bay taqyiidinaysaa oo muqayid ka dhigaysaa. Mu'asisna way tahayoo sideeday u tahay nas mustaqila oo waxyi ah oo sida qur'aanka oo kale ah oo axkaam shareeco oon qur'aankaba ku jiran oo toosa xataa way caddaynaysaa, liannahu waxyu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa ka tanaaba ka mida laa yaxilu lakum alximaaru alahliyu, dameerkan eheliga ehe insiga ehe dadka ay dhaqdaanay rartaan, dameerka hilibkiisa inima bannaana. Qur'aankeena ma sheegin. Wa uxila lakum maa waraa dalikum, weliba qur'aanka yiri. Nacam, maya aayadda kale, qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa daacim yadcamu, markii laga hadlaa intii la sheegay ximaar ka mid ma ahayn. Sunnadii baa ku dartay oo ti alximaaru alahli nabiga waa xarimay yowma Khaybar. Walaa kulli dii naabin, wixii mici u saaxiiba oo min asabuci dugaag ah, ayaduna sunnadaa xarimtay. Naha rasul can kulli dii naab min asabc wa can kulli dii mikhlabi min atayr, shimbiraha kuwa cidida leh iyo xayawaanka kuwa ilkaha iyo micida ku collaytama wixii laga soo istitnoodo dabac oo kale mooyeene waa xaaraan. Sunnadaa caddaysoo sheegtay. Walaa luqadatu mucaahidin, qof mucaahid oo gaal oo muslimiinta cahdi iyo heshiis kula nool, luqadadiisa iyo baadidiisa waa gaal intaa tirada iska qaadata ma bannaana, ilaa an yastaqi baadida meesha ka dhacday ee yultaqad la qaadanayo, ilaa an yastaqni canha inuu ka deeqtoomo saaxibuhaa mooyeen, uu ka deeqtoomo iskaba dhaaf mooyeen. Waman nazala biqowmin, ninkii qolo martiya, fa calayhim korkooda qoladaa la martiyey waxaa korkooda ah an yaqruuhu martida inay sooraan. Fain lam yaqruuhu haddayna marti sooraynin, falahu waxaa u bannaanaa kii martida waxaa u bannaan an yacqubahum inuu mutaabaceeyo, raaco, raadsado, bimili qiraah, wax martiqaadkiisa oo kalea inuu ku dabagalo oo uu ka dalbo, haddii xataa ay keento xoog inuu oga qaato ayaa u bannaan weeyaan, isagoon xadgudub kale la imaanaynin. Marka nusuustaasoo idil iyo axkaamtaa shareecada ee faraha badan sunnada nabiga calayhi salaam baa laga helay oo sheegtay, qur'aankayna la mid tahay xagga xukunka iyo ku camalfalka iyo ku dhaqanka.
Tartiibka ha jira oo tartiib aladila marka laga hadlaayo alkitaabu uma sunna marka laga hadlaayo, weliba tartiibka waa hadday isku meel yihiin wey, waa caam iyo caam ama khaas, muxuu ahaa, khaas iyo mutlaqi wixii o dhan. Laakiin haddii midkood uu mujmal yahay, midna uu mubayin yahay, ka mubayinkaa la qaadanaya, leanna Qur-aanka kariimkaa laba dhinac baa laga fiiriyaa. Xagga muxuu waxaan ujeedaa sunnada nabiga laba laga fiiriyaa, laakiin Qur-aanka asagu hal meel baa laga fiirin. Xagga hubuudka waa qadci mutawaatira, laakiin xagga dilaalada naskan wuxuu tusaayo taasaa u baahan. Ayaddan waa aayad qur'aana oo haabita oo mutawaatira, muran kama taagna, laakiin dalaalada iyo shaahidkeeda iyo meeshan tansiilka dejinteeda meeshan tana way midda marka laga hadli karo oo culimmadu ay masaa'il iyo muxuu ahaa aqwaal iyo fiqi iyo ay ka soo kala saarayaan. Amaa sunnada iyadu min xaytu hubuut baa laga rabaa inaad iska fiiriso naskan ma sugan yahay, xadiidkii nabiga ka sugan yahay, kadibna dalaaladiisii iyo xagga dalaalada ayaad ka fiirinaysaa. Hadduu kol uu noqdo qadciyu hubuuti wadalaala sidii axaadiista mutawaatirada oo kale, markaasi waxaa weeye xoog buu leeyahay. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal, Axmed bnu Muxamed Ibnu Xambal Ashaybani wa Cabdullahi bnu Muxamed Annufayri qaala waxay yihahdeen akhbaranaa Sufyaan can Abi Nadar, Abi Nadar ninka la yidhaahdo Almundir bnu Malikin, can Cubaydillahi bn Abi Raaficin can abihi Abi Raaficin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa alfiyanna, yaanan helin, laa ajidanna wey, yaanan helin axadakum axadkiin oo mutaki'an xaaluu yahay ku dangiiga calaa ariikati sariirtiisa, yaatiihi alamru inuu amar u imaado oo min amri umuurtayda ka mida, mima amartu bihi wixii aan aniga amray ah, aw nahaytu canhu ama aan reebay ah, deena fayaquulu yuuna dhihin, deena iska dhaho: laa nadri, ma ogin, maa wajadnaa fii kitaab illahi itabacnaah. Amar nabiga xaggiisa ka yimid iyo nahyi nabiga calayh salam uu reebayba u timid, markaasuu wuxuu iska dhihi: laa nadri, waxaan waxba kama garanayno, maa wajadnaa fii kitaab illaah, kitaabka Ilahay waxaan ka helno, itabacnahu, ayaan raacayna. Waana beentii, muuna raacin. Sunnada ninkii ka taga wuxuu ka tagay maa fii kitaab illahi buu ka tagay, leanna axaadiista nabiga o dhan ba waxay soo hoosgelaysaa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu, aayaddaa soo wada gelaysaa. Nacam, waadiicu llah wa adiicu rasuul bay soo gelaysaa, wain tudiicuuhu tahtaduu bay soo gelaysaa. Nacam, marka nusuustaasoo dhan ba waxay caddaynaysaa in sunnadu ay tahay waajibulcamal, in lagu camal falo ay waajib tahay oo waxyi ay tahay oo kitaabka Ilahay baa wada tusaaya. Marka kitaabka Ilahay baan ku camalfali qofkii ku yidhahda axaadiista nabiga iyo sunnada nabigana ka tagaa, been buu sheegay. Waa kii dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud: low xafidtiihi ow low qara'tiihi lawajadtiihi, waa kii dhihi jiray. Islaantii tiri kama helin kitaabkii Ilaahay masaladaasi ku saabsan waasila walmustawsila iyo waashimada iyona la lacanaday, low qara'tiihi lawajadtiihi buu yidhi. Haddaad si fiican u aqrin laheed Qur-aanka waad ka dhex heli laheed buu yidhi. Wamaa ataakum arasuul buu soo deliishaday. Xadathana Maxamed binu Sabax Albazaaz qaala akhbarana Ibraahim bnu Sacdin xaa wa akhbarana Maxamed binu Ciisa qaala akhbarana Cabdullahi bnu Jacfar Almakhrami wa Ibraahim bnu Sacdin can Sacd bn Ibraahim can Alqaasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii soo darisiiya, fii amrina, diintaanadan, haadaa tana, maa laysa fiihi, waxaan ku jirin, ama maa laysa minhu riwaayo kale, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinaya, hayru maqbuul, lagama aqbalayo. Kugu filan marka inaad bidcada ka fogaato, wax shareecada aad ka mid dhigtay oo diin ka dhigatay, Rabbi ku caabuday oo waa diin aad leedahay, wax shareeca oo diinoo tustayna aan lahayn, wax saabiq ahoo hore oo aan ahayn baa bidca la dhahaa. Waxyaalaha mucaamalaadka iyo tijaaraadka iyo howlahan kale waxba markaa in xadiidka lagu dejiya looma jeedo. Waxaasoo dhan nabiga uu ka hadlay, antum aclamu biamri dunyaakum, umuuraha adduunyada dhib ma leh. Waxa laga hadlayo waxaa weeyaan Rabbi ha ku caabudin waxaan diin ahayn, shareeco ahayn, kitaab iyo sunna ayna sheegin. Qaala Ibnu Cabbaas, qaala Ibnu Ciisa, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Ciisa weeyaane oo sheekhu Abu Daawuuda, qaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man sanaca amran, ninkii wax sameeya, calaa kayri amrina, amarka anaga iyo shareecadaanada ka mid, fahuwa raddu. Ama axkaam ha ahaato ama cibaado ha ahaato, mucaamalaad ha ahaato, wixii shareecada khilaafsan oo dhan marduud weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Waliid bnu Muslim qaala akhbarana Thawr bnu Yaziidin qaala xadaanii Khaalid bnu Macdaan qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Camr Asulami wa Xujr ibnu Xujr qaala waxay yidhahdeen: atayna Alcirbaad, Alcirbaad ibnu Saariya Abu Najiix radia allahu canhu baan u nimid buu yidhi. Wa huwa Cirbaadna miman buu ka mid ahaa raggii saxaabadaha ee nazala uu ku soo degay fiihi qowluhu tacaala: walaa cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min adamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Qolada aan sabiil iyo xaraj iyo eed midna lagu lahayn waxaa ka mid a kuwii kuu yimid, nabi Allow, haa.
Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum, markay kuu imaadeen ayagoo gaadiid kaa raba waxay ku baxaan oo jihaad ku aadaan, aad qulta tiri laa ajidu maa axmilukum calayh, waxaan xumbaaro gaadiida ma hayo, sidaa deena ku hadhay jihaadka kaga hadhay, kuwa ayagaa laysa calayhim sabiil, wax lagu canaanto ma laha. Kaasi weliba iyagoo indhaha ilin ay ka socoto oo inay waayeen waxay ku bixiyaan jihaadkii darteed la ilmeynaya. Cirbaad marka dadkaasoo ka mid aha qur-aanka uu kusoo degay ee loo cudur daaray. Fasallamnaa, cirbaadkaasaan booqannayoo fasallamnaa waan salaamnay radia allaahu canhu. Wa qulnaa waxaan ku nidhi ataynaaka sheekh Cirbaadow, waxaan kuugu nimid zaa'iriina xaalaanahay kuwa ku soo siyaartay, wa caa'idiina aan ku soo booqanay haddii xanuun ku hayo, wa muqtabisiin dhuxul qaadanayo cilmi inay kaa bartaan rabo, muqtabisiina minka cilman wa fiqan, shareeca iyo cilmina waan kaa qaadan rabnaa, ziyaarana waan u jeednaa. Ilaan hal ficil baa intaasoo sababa lahaan karo, intaasoo sababa socodka anagu wuxuu daaranaa, ziyaarana waan ahayn iyo booqasho, ciyaadana waan ku jirray, salaamna waan kugu nimid, cilmina haddii nin culama haddii loo imaado cilmi in laga qaato weeyaan, cilmi baan kaa soo doonanay. Faqaala Alcirbaad baa wuxuu yidhi sallaa binaa rasuulullah, haddaad cilmi iigu soo doorateen xadiidkii koowaad buu bilaabay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam baana tujiyey daata yowmin maalin, uma aqbala calaynaa, markaasuu nagu soo jeedsaday markuuna tujiyey kadib, fawacadanaa waana wacdiyey mawcidatan wacdi baliiqa xeel dheer, meel fog taabanaysa, arrimo waaweyn xumbaarsan, wacdigaasoo darafad ay ilmaysay minhaa xaggeeda alcuyuunu indhihii ay ilmeeyeen oo ilin ay ka timid, wawajilad ay ligligatay oo cabsatay minhaa xaggeeda mawcidadaasi alquluubu quluubtuna ay cabsatay oo gilgilatay. Dad waxay ahayn riqatulqalbi iyo khushuuc ilahay qalbiga ka geliya, khashyada iyo cabsida ay ku weyn tahay. Marka haddii nabiga calayhi salaam la hadlay markiiba waa gilgisheen, qashcariira ayaa jidhkooda taabatay, qalbigoodana galay, ilintuna way soo dhaaftay. Faqaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid baa hadlay saxaabada ka mid oo yidhi yaa rasuula Allah, kaana haadihi kelimadan iyo mawcidadan waxaad moodaa mawcidatu muwadicin, qofna sagootinayo oo nagaba tegaayo, ereyadii uu dad ku sagootin lahaa ayaabaad mooddaa, ereyadaada meeshay taabanayaan ay ka hadlaayaan inaabadna sagootin baad moodaaye. Famaada taxud, maxaad noo allow noo dardaarmi? Fa awsina, riwaayo kale, maxaad noo dardaarmaysaa ilayna annaga? Faqaala nabigu wuxuu yidhi uusiikum bitaqwa allah, ilaahay taqwadiisa ina dardaarmaya, ilahay aad ka cabsataan, waa ra'su kula khayr, khayr oo dhan waxaa weeyaan taqwada ayaa khayr ayaa asal u ah. Marka ilahay bal horta ka baqa, axad kale ha ka baqin, rabbi ka baq subxaanah. Waasamci baa ini dardaarmaya, wacalaykum bisamc, inaad maqashaan madaxdiinna, wadaacati aad adeecdaan ood ogolaataan wixii ay naga amraan, wain cabdan wain kaana ha ahaado sayidka ama amiirka, in kaana ha ahaado amiirkiina cabdan addoonba ha ahaado, cabdigaasoo xabashiyan loo nisbeeyey, walow xabashi Quraysh baa iska lahayd imaarada iyo mas-uuliyadda iyo imaamada, xataa haddii mid xabashi ah uu xoog ku qabsado intay burbur imaan lahaa adeeca oo yeela. Fa inahu man yacish qofkii noolaado minkum idinka inaga mida bacdii gadaashay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan buu arki doonaa, kaiiran baa lasii yidhi, khilaaf carrada ka batay la arki doonaa. Fa calaykum, markaa maxaad ku badbaadaysaan? Calaykum bisunnati, muranka iyo buulaanka iyo hadalka iyo nin walbow inaad ismuuj iska dhaafe, xagga sunnada aada. Calaykum bisunnatii, sunnadeeda qabsada, iyo wa sunnati alkhulafaa, khulafada sunnadooda alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina dadka hanuuninayay, tamasakuu biha, sunnada ku dhega. Shareecadaasi laii soo dhiibay tadbiiqeedii iyo ku dhaqankeedii saxaabadaa ka qaatay nabiga, saxaabadiisana waxaa hogaaminaya khulafaa raashidiin baa xukaamtii ahaa wax hogaaminaya oo fulinaya, ku raaca oo ka qaata. Wacaduu qaniina calayha korkeeda binawaajid, sunnada ayada iyo shareecadaasi gowsdambeedka ku qaniina, yaan lagaa fujinin shubha iyo wax kasta oo la sheego iyo wax allaala wixii dadka leexin lahaa oo dhan iska ilaali oo ku dheganow. Wa iyaakum waxaa iniga digayaa muxdadaati alumuur, umuurta gadaal ka imaan doonta ee shareecadii nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa iyo diinta ay haysteen khilaafsan, arrintaa iska ilaaliya. Fa ina kula muxdathatin, wax kastoo gadaal laga keeno, bidcatun bidco weeye, wa kula bidcatin bidco kastana dalaalatun baadi weeye. Kulli waxay ka mid tahay waa siyaq alcumuum, bale waxaa la yidhahdaa ummu siyaq, siyaq alcumuumka waa fara badan yihiin, kullidaasaa ka mida, ashi baa ka mida, almuxalla muxuu ahaa mucarab bial baa ka mida, mufrad mudaaf baa ka mida, min iyo ma iya ka mida, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan waxaa ugu caamsan oo hooye u ah caamkaa siyaqdiisa kulluda u ah. Marka kullu intii la yidhi haddii wax nas oo takhsiisiye la waayo in halkiisa lagu wada ay noqonaysaa. Kullu bidcatin dalaaladaasaa la taaganaya. Inaad tirahdo bidca xasana jirto iyo bidca kada baa jirto, axkaama takliifkii ku socotaa, axkaama khamsiya ku socotaa, kullu hada waxaa weye ijtihaadaad wey. Ijtihaadaadkaasna qad yusiibu qad yukhdi baa la dhahaa. Inay khada tahayna naska xadiidka ku caddaynaya, nabigu wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala.
Iyo man axdatha fi amrina hada fahuwa raddun, iyo man camila camalan laysa caleyhi amrun fahuwa raddun. Nusuustaa dhan iyo saxaabadii oo ku raacday dhammaantood fahamkaa qaadatay oo ittabicuu walaa tabtadicuu tiri. Waxaasoo dhan marka in meelo kale la raacraaco sax ma aha. Qala xadathana Musadad bin Musarhad qala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can ibni Jurayj Cabdilmalik qala xadathana Sulayman yacni ibnu Catiiq can Dalq bni Xabiibin can Axnaf bni Qaysin radia allahu canhu. Axnaf bnu Qays taabici buu ahaa, waa yumtathalu minhu alxilm, xagga xilmiga iyo deeqda iyo muxuu ahaa dulqaadka ayaa loo soo qaadan jiray tusaalaha Axnaf bnu Qays. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu, can nabiyi sala allah alay wasalam qaal: alaa hooyay, halaka waxaa halaagsama almutaradicuun, kuwa mutaradiciinta ah, almutacamiquuna alghaaluun, kuwa wax isku adkeeya ee quluwiga iyo xadgudubka la yimaada oo shareecadii intay ahayd ku kaaftoomi waaya, kuwa ayagaa mutaradiciinta ah waxaa diintii iyo shareecadii ay ka hadashay intay ku qanci waayaan ku darsaday mubaalaqe iyo ghuluwi aan loo baahneen, kuwa waa halaagsameen. Alaaa maraat buu ku celceliyey, saddex jeer, sala allah aleh wasalam. Baabu man dacaa ila sunna, qofkii sunnada iyo qabsashada shareecada dadka ugu yeera ajirka uu leeyahay. Xadaanaa Yaxya bnu Ayuub qaala akhbarana Ismaaciil yacni ibnu Jacfar qaala akhbarana Alcalaa yacni ibnu Cabdiraxmaan can abihi Cabdiraxmaan ibnu Yacquub wey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: man dacaa ilaa huda, qofkii dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu waxaa u sugnaaday daacigaasi min alajri, ajirka xaggiisa, mila ujuuri man tabicah, dadka raacay ajirkoodoo kale ayuu leeyahay. Asagaasi ajirkaa ugu sabab noqday ajirkoodoo kaluu leeyahay. Laa yanqusu dalika, ajirkaa asaga ahee maarata la siiyey kama nusqaaminayo, min ujuurihim, kuwa raacay ajirkoodii shay waxba kama nusqaaminayo, oo kuwii raacay ajirka looga soo gooraya kan ma ahee. Fadlullaahi waasic weeyaanoo yutiihi man yashaa, kana ajir kaamila la siinaya, muxuu ahaa dacwadii uu yeeray, kana ajir baa la siinaya raaciduu raacay. Waman dacaa ilaa dalaalah, qofkii baadi dadka oogu yeera iyo calaa kayri huda oogu yeera, kaana caleyhi korkiisa waxaa ahaaday min alithmi dembiga milu aathaami man, qof dembiyihiisoo kale tabicahu raaca. Laa yanqusu dalika, ismigaasi la siiyey kama nusqaaminayo, min aathaamihim, kuwii raacay dembigooda shayan waxba kama nusqaaminayo. Dembigiisi ku filan buu leeyahay intii uu kasbaday iyuu qadarkeeda leeyahay wey. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Sufyaan can Zuhri can Caamir bni Sacdin can abihi qaal, Sacd bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas, Abi Waqaasna Maalik baa la dhaha, Maalik bin Uhayb. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina acdama almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu weyn, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, jurmi dembi laga galo, qof dembi muslimiinta laga galo midka ugu weyn oo muslimiinta dembi ka galay, acdam almuslimiin, muslimiinta midka ugu weyn, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, jurmin xagga dembiga, man waa qof manka oo sa'ala weydiiyey su'aal can amrin, amar buu weydiiyey nabiga calayhi salaam, amarkaasoo lam yuxaram aan la xarimin, fa xurima la xarimideena cala annaasi laga xarimay, min ajli mas'alatihi, su'aashiisa darteed. Wax xalaal aho dadku ay iskaga dhaqmaan oo wax maxduur aho sharcigaan aaman lahayn, si ahaana aan khabiis u ahayn, oo dadka ay iska haysteen oo dadka maaragtay ay iskaga dhaqmaayeen, qof intuu weydiiyey deena su'aashiisii daraaddeed lagu xarimay sheegii, kaasaa dadka ugu dembi badan wey, kaasaa ugu dembi badan. Marka laakiin wixii xaaje iyo baahi ay keento, si ahaanna maaragtay maada ahaan khabiis u ahaa, laakiin nas cad aan weli loo helin, la ag marmaraayo nusuusta shareecada tadaruj iyo tartiib tartiib ay ugu soo socoto, inaad tidhaahda noo caddeeya, sidii Cumar radia allaahu canhu, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, wuxuu daba socdaba fajtanibuuhu markii la gaaray ayuu fahal antum muntahuun markii la yidhi intahaynaa buu yidhi. Taasoo kale dhib male, laakiin su'aal tacanud ah, waxaan dhicin hadday dhacda ka waran, iftiraadiyaad noocaasaa la diidan yahay. Xadaana Yaziid bnu Khaalid bnu Yaziid bn Cabdillahi bn Mawhib Alhamdani qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin Alfahmi can Cuqayl bn Khaalid bn Abi Caqiil can ibni Shihaab الzuhri ana Aba Idriis Alkhawlaani, Caayidullahi way magaciisu, akhbarahu waa u warramay ana Yaziid bna Amiirata wa kaana min asxaabi Mucaad, Mucaad asxaabtiisii buu ahaaye. Ninkaa la yihahdo Caayidullah Alkhawlaanigaasi, Abu Idriis Alkhawlaani Caayidullah ninkaasi, wa kaana waa Yaziid bnu Cumayr, wa kaana min asxaabi Mucaad bnu Jabal, Mucaad bnu Jabal ardadiisii asxaabtiisu ka mid aha. Akhbarahu wuxuu u warramay, Caayidullaahi buu u warramay. Qaal wuxuu yidhi marka Yaziidoo warramaya, kaana qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Idriis Alkhawlaani baa ka warramaya Yaziid, wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa laa yajlisu majlisan, meel ma fadhiisan jirin Yaziid binu Camiira majlisan lidikri, dadka inuu waaniyo oo wacdiyo daraaddeed, xiina yajlisu markuu u fadhiisanayo dikriga dadka uu waaninayo darteed, ilaa hadduu fadhiista qaala wuxuu dhihi jiray allahu xakamun qisdun, saasuu dhihi jiray.
Halaka almurtaabuun, saasuu dhihi jiray. Allahu alle xakamun xaakim wey. Alla waa xakam oo xaakima oo wax xukuma oo xikmad leh. Qisdun weeye alle cadaalad badan oo cadli ah. Halaka almurtaabuun, inta shakisan shareecada iyo cadaaladda alle iyo xukunka Ilaahay aan ku taxaakumin, kuwa way halaagsameen wey, way halaagsameen buu dhihi jiray, way halaagsameen. Faqaala Mucaad binu Jabal baa yowman maalin wuxuu yidhi: ina min waraa'ikum, gadaashiin waxaa ahaaday dadow, fitanan, fitnooyin, yakuru fiiha almaalu, fitantaasi xoolaha horta badan doona, wayuftaxu fiiha alqur'aan, qur'aankana waa la furi doonaa oo dadkii baa loo furi doonaa, u sahlanaan doona, xataa yaakhuduhu almu'minu waalmunaafiqu. Qur'aan ha la barto iyo ha la xifdiyo ayaa layskugu wada imaan doonaa. Xataa yaakhudahu almu'minu, mu'minkii iyo walmunaafiqu, munaafiqba way wada qaadanayaan qur'aankii, waalrajulu ninkii iyo walmar'atu naagtiiba waa la wada gelaya qur'aankii iyo barashadiisii, wasaqiiru kii yaraa iyo walkabiiru kii weynaa, waalcabdu addoonkii iyo walxoru xortii, intaba. Fa yuushiku waxaa dhow qaa'ilun. Haddii qur'aanka la qaato ma xuma, waa fiican tahaye, laakiin fahan xumada iyo sunnada sidii looga leexday iyo ibtidaac sida looga doortay markii dambe in lagu dhaqmo shareecadii, tana caay aho laysku caayaya. Fa yuushiku qaa'ilun, qof baa waxaa dhow inuu yidhaahdo, qaa'ila an yaquula inuu yidhaahdo: maa linnaas, ha maxaa dhacay dadkii ay laa yatabicuunii, ii raaci laayihiin, waqad qara'tu alqur'aan, anoo qur'aankii akhriyoo bartay oo xifdiyey, intanoo qur'aan iyo qiraa'a iyo tajwiidaan akhrinaya, dadki maxay ii raaci laayihiin? Maa hum bimuttabaciya, isagaa isku jawaabaya, wuxuu yidhi: maa hum bimuttabaciya, i raaci mahayaan dadka, xataa abtadica, ilaa aan kala imaado bidco, lahum ayaga khayra, waxaan qur'aanka ahayn, xataa abtadica ee akhtarica, ilaa aan ka samaysto, lahum dadkaan u samaysta, hayra, waxaan qur'aan ahayn oo ku soo jiito oo kale oo ay xiiseeyaan oo cusub, wixii cusubba waa la jecel yahaye, yaan la imaan buu iska dhaadhicinayaa. Qur'aankii Ilaahay buu leeyahay dadkii way u raaci laayihiin, wax kalaan la imaanaya, saasaa dhici doontuu nabiga alay slam. Waa ka digey, waa ka digey. Qur'aanka kugu filan, waa ku kaaftoon. Awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaab. Faiyaakum wama btadac, faiyaakum buu nabigu calayhi salaam, iska ilaaliya asaga kaas iyo wama btadaca, waxa uu la yimid ee qur'aanka ooga leexday iska jira. Fainama btudica dalaalatun, mabtudica waxa lala imaaday ee la samaystay, dalaalatun baadi weeyaane, iska ilaaliya. Wa uxadirukum, waxaa inaga digayaa, zayqata alxakiim, qofka xakiimka ah, xikmada badan ama culummada ahee caarifka ahee cilmiga yaqaana, inxiraafkiisaa inaga baqayaa buu yidhi. Wadaad inxiraafay oo qalloocsamay wax ka xun ma laha. Dadkii buu maaragtay dhuminaya, dadkii buu dhuminaya, xukaamtii buu waddo xun u jideenaya, si xun buu dadka ugu hagaayaa, ta'wiilaad iyo qiil fara badan buu keenayaa, dhaqankiisa markaasi ummadda waa baabi'inayaan. Iska ilaaliya. Wa uxadirukum zayqata alxakiimi, nin xakiimaho cilmi iyo shareeco xumbaarsan oo haddana zayq iyo dalaal iyo inxiraaf ku dhacay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, qad yaquulu, inuu dhahaa la arkaa, kelimata dalaala, kelimo baadi ah, calaa lisaani alxakiim, kii xakiimka ahaa ee cilmiga lahaa carabkiisa kelimo baadi ah inuu soo marsado ayaa laga yaaba oo isagiiba uu ka dhigtaba wuxuu maarata ku gaadho. Waqad yaquulu lmunaafiqu, munaafiqana waxaa dhici karta, qad yaquulu inuu dhaho almunaafiqu kalimata alxaqi, kelimo xaqa. Munaafiq baaba kelimo xaqa ku hadli kara oo ku toosi kara oo maaratay mararka qaarkood sax laga yaaba inuu u noqotoba, ama ramyatun bilaa raamin ha noqoto ama dan kale ha kala ahaado, laakiin dhinaca kalena kii maaratay culammada habaa maaratay zeeq ku dhici kara. Marka arrintu waxaa weeyaan xaqa in la qaato weeyaan. Qaala qultu limucaad, Mucaad binu Jabal waxaan ku idhi buu yidhi, maa yudriinii, Yaziid baa dhahaya, Yaziid binu Camiira, maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maxaan ka garani, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, ana alxakiima, qofkan xakiimka ahee cilmiga iyo macrifada leh, qad yaquulu kalimatan, inuu kelimo ku hadlay, kalimata dalaala, kelimo baada inuu ku hadlaayo, wa ana almunaafiqa, munaafiqana, qad yaquulu inuu ku hadla laga yaabo kalimata alxaqi, maxaan ku kala ogaani? Qaala wuxuu yihi: bala, waad kala garani. Ijtanib min kalaami alxakiim, qofkan xakiimka waxaad ka fogaataa kelimadiisa, almushtahiraat, masaa'isha mashhuurka ah ee dalaalkooda iskaba cad ee shareecada iyo aayaadka iyo sunnada khilaafsan, hadduu maaragtay uu dhinac kale la aado waad iska garan kartaa inuu qofkan asaga gebi iska tuuray. Marka almushtahiraat allatii yuqaalu lahaa la dhihi maa haadihi, dadkao dhan bay ka didaayaan, ehlucilmi ay ka didaayaan, ehlu muxuuha dalabulcilmi ay ka boodayaan, waxa noocaas oo kale ah ee aan shareecada iyo diinta midna aan lagu arkin oo lagu maqal, qofka asaga ah wax khaldan inuu ku leexday waad garan kartaa wey. Walaa yanthiyannaka, yuuna kaa leexinin, dalika arrinka, canhu xaggiisa, yuuna kaa leexinin, dalika dalaalkaasi waxaas uu ku hadlay kalaamulxakiimkaasi, yuuna kaa leexinin, canhu xaqa yuuna kaa leexinin.
Canhu can isiraad almustaqiim. Laa yanhiniyan, laba macno, laba lafdi baa la keeni doonaa. Laa yanhiniyannaka ee laa yasrifannaka, yuuna kaa sarfinin. Dalika, arrinkaasi uu ku hadlay xakiimkaasi, waxyaalaha mushtahiraadka ee iskaba cad, yuuna kaa leexinin canhu, muxuu ahaa, siraad almustaqiimki yuuna kaa leexinin. Fainahu laa yanhiniyannaka dalika asiraad almustaqim canhu, waxa uu ninkaas samaynayo waad dhihi kartaa iyadana, laakiin lafdi kalaa ku imaan doona oo uu dhihi doona walaa yunbi'annaka, laa yun'iyannaka min anna'yi. Taasaa weliba kaga toosan hadda cibaaradan. An yuraajica wa talqa, lacalahu waxaa laga yaabaa an yuraajica ninkan asaga ee xakiimka ee waxyaalaha hadda ku dhacay, lacalahu waxaa dhici karta an yuraajica inuu ka soo laabto oo watalaqa alxaqa, xaqii uu la kulmo. Idaa samictahu, haddaad maqasho, fa ina cala alxaqi nuuraa. Markaasi xaqa waa nuur korkiibuu ahaaday. Haddaad markaasi ka maqasho oo xaqa uu u soo laabto, markaa waad ka qaadan kartaa lacalahu. Laakiin cibaarada kaga toosan waxaa weeye in la yidhaahdo walaa yun'iyannaka, yuuna ku leexinin oo kaa fogaynin daalika qofka xakiimkaa canhu xaggiisa waxa uu ku hadlaayo ee maaragtay uu sheegaayo inay maanta ay noqotay mushtahiraat, ya wax allaala wixii xaq ahoo uu ka hadlaayo o dhanba ha ooga tegin. Fa innahu lacalahu waxaa dhici karta an yuraajica inuu ka soo laabto wixii khaldanaa oo watalaqa alxaqa, xaqii uu deena la kulmoo qaato. Idaa samictahu, haddaad xaqii marka ka maqasho ka qaado, fa ina cala alxaqi, xaqa korkiisa u ahaaday nuura nuure. Oka taasna marka waa macnaha kala wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Macmar baa wuxuu yidhi can izuhriyi fi hada alxadiid walaa yun'iyannaka min annaayi, laa yubcidanaka, wayuu kaa fogaynin dalika kelimadaasi xakiimka canhu xaggiisa, makaana yathniyannaka ayuu saa ku bedelay. Wa qaala Saalix bnu Kaysaan can izuhri fi hada alxadiid bilmushtabihaat, meesha uu yidhi makaana almushtahiraat, waxyaalaha mushtahiraadka ah ee caanka ee shareecada inayna waafaqsanayn la ogyahay hadduu ku hadlo, garatay ninkaasi xakiimkaa inuu zeeq ku dhacay. Beddelkeeda waxay riwaayadan kale ay dheheen, riwaayatu Saalix binu Kaysaan oo Zuhri ka warinayo ayaa isagu wuxuu leeyahay beddelkii uu yidhi Cuqayl ninkan la yidhahda ee Zuhri ka warinaayo almushtahiraat, mushtahiraat uu yidhi, Saalax binu Kaysaan oo Zuhri ka warinayo isagu wuxuu yidhi almushtabihaat, waxyaala mushtabihaada oo aan caddayn hadduu la imaado oo muxuu ahaa wixii la yidhi zayq weeyaan lagu tilmaamay, taasaad ku garan kartaa, iskaga fogow wey. Wa qaala laa yahniyannaka, yuuna kaa leexinin kamaa qaala Cuqayl. Laakiin Saalax binu Kaysaan wuxuu waafaqsan yahay lafdigaasi ninka la yidhaahdo Cuqayl can Zuhri buu ku waafaqsan yahay kelimadaas laa yahniyannaka, oo uu ku khilaafay inuu maaragtay ninka la yihahdo Macmar binu Raashid lafdiga uu Zuhri ka wariyo oo ah walaa yun'iyannaka uu ku khilaafay. Ayb. Wa qaala Ibnu Isxaaq, isagu wuxuu yidhi Maxamed binu Isxaaq Almadani can Zuhri isagu qaala balaa maa tashaabaha calayk. Seen ku garanaynaa xakiimka inuu kelimatu dalaal ku hadlay? Seen u garanaynaa munaafiqana kelimatu xaq? Markuu yidhi yaa wuxuu yidhi balaa waa la kala garan maa tashaabaha calayka, wax allaala wixii ishtibaah iyo kaa ishtibaah gala min qowli lxakiim, xataa taquula, ilaad ka tiraahdo maa araada bi hadi kalima, muxuu kelimadan oola jeeda, ilaad ka tiraahdo ood inkirto wax mashhuur ahoo dadka maaratay oo dhan mashhuurka ah ama mutashaabihoo dadka o dhanba maaratay ayna fahmayn, taasaad ku garan kartaa. Labadaasba waa la yidhi. Qaala xadaana Muxamed ibnu Kathiir qaala anba'anaa Sufyaan qaala kataba rajulu, nin baa qoray ilaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis buu wuxuu u qoray yas'aluhu can ilqadar, qadar buu weydiinayaa. Masaa'isha usuulka usuul shareeca ee laysku khilaafay ee qolo firqo oo daalla ah ay ka fallaagoodo qadariye la yidhaahdo, alqadariya, kuwa ka soo horjeedoo jibriye la yidhahdana way jiraan iyaguna. Qadariyadu waxay leeyihiin umuurtoo dhanba waa mustaanaf, hadda unbaa la bilaabanaya, hadda unbaa la bilaabi, wax sii qoraa oo sii qadaraa maba jirtaba, saasay leeyihiin. Marka firqadaas xilligii markaas saxaabadii oo joogtay iyo salafkii taabiciintii iyo waa kay soo baxday oo Cabdullaahi bnu Cumar kama fi Saxiix Muslim waa kii nin uu weydiiyo uu dhihi jiray u sheega inaan beri ka isagana beri iga yahay. Xadiidkii Jibriil waa kii soo akhrin jiray, waa kii soo akhrin jiray. Haddana waa arki doontaa nin Waxaa isku soo qorqoraya jireen saaxiiba ayaan isagoo gooy arki doontaa. Marka xilligaasay bay bilaabatayba. Nin baa marka warqadda soo qoray Cumar bin Cabdilcasiis, imaamkii caadilka ahaa. Wa akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan almu'adin qaala akhbarana Asad bnu Muusa qaala akhbarana Xamaad ibnu Dulayl qaala samictu Sufyaan athawri yuxadithuna can الnadr. Xa wa akhbarana Hanaad bnu Sari can Qabiisa qaala waxay yidhahdeen akhbarana Abu Raja can Abi Salti, wahada lafdu xadiidi Ibni Kathiir wamacnaahu. Macnaha waa iskaga mid buu ka wada, lakiin lafdiga waxaa iska leh ninka le Maxamed bnu Kathiir baa iska leh. Qaala kataba rajulu, nin baa soo qoray ilaa Cumar bn Cabdilcasiis, wuxuu u qoray yas'alu, isagoo weydiinaya can alqadar, qadarka weydiinaya. Fakataba, wuxuu u jawaabay, yani qadarku maa shay sunnaha mise waa bidco? In la yidhahdo qadar baa jira mise waxaa waye waa shay bidca ah, ama qadarka anfinta la anfinaya ee qole oo nufaadda ah ee qadariyada anfinayaan warkaaba bidca ah, su-aashaasa la weydiinaya. Fakataba Cumar, wuxuu qoray Ibn Cabdilcasiis, ama bacdu, hadalkiisii bilowgii muqadimadii kadib, ama bacdu buu yidhi, faslu khitaab buu la yidhi. Uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa saa'ilkan i weydiinayow, bitaqwallahi, ilahay taqwadiisa. Qofku markuu ilahay ka cabsanaayo xaqi waa u iftiimi, waa qaadan, way u sahlan tahay. Horta ilahay ka cabso. Waliqtisaad baan kuu dardaarmaya, dhexdhexaysi fii amrihi, amarka ilaahay iyo shareecada ilaahay markaad ku dhaqmaysana ifraadna ha la imaanin oo xadguduba, tafriidna ha la imaanin oo taqsiir iyo gaabina, labadaa u dhaxo oo ictidaal, alqasda alqasda tablaqu, iqtisaad iyo dhexdhexaad ku soco fii amrihi. Waitibaaci sunnati nabiyihi sala allah alay wasalam, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna oo rasuulullahi nabiyullaahi ah, sunnadiisa raaciddeedana waan ku dardaarmayaa. Wa tarki maa shay inaad ka tagto axdatha almuxdithuun, kuwa wax soo darrisiiye ee mubtadicada ah waxay soo darrisiiyeenna iska ilaali. Bacdamaa jarat bihi, intay ku aroortay shaygan, sunnatuhu, sunnadiisii nabiga calayh salaam, intii sunnadii nabiga ay waxaan ku soo aroortay oo waadix noqotay, bidca inaad dib ugu laabato iska ilaali. Wakufuu, inta laga kaafiyey dadka, mu'anatahu, waxa ay bidcaday la imaanayaan, mu'antiisii iyo mashaqadiisii iyo taklifadiisii iyo dhibkiisii oo dhanba inta lagaba kaafiyey oo loo caddeeyey sunnadii, kuwaas iyaga muxdisiinta bidcadoodaasi iska ilaali. Fa calayka, waxaad laasimtaa, bilizuumi sunna, sunnada laasimideeda korkaada ahaato, laazim sunnada nabiga. Fa innahaa laka, sunnadaasi adigu, biidni illahi, ilahay idankiis, cismatun, ilaalin bay ku tahay, way ku ilaalinaysaa, way ku dhowri, bidcadii kaa dhowri, inxiraafkii kaa dhowri, jidka xumaabay kaa dhowri, mustaqiimkiibay kugu toosin. Uma iclam, waxaad ogaataa, annahu lam yabtadic, bidco lama imaado, annaasu dadka, lam yabtadic innaasu, dadku ma soo darrisiiyaan bidcatan bidco, ilaa qad madaa, waxaa tegay, qablahaa, bidcadaas ka hor, maabaa tegay, huwa maaguba daliilun calayha, daliil ku ah, calayha lahaa ma ah, wax bidcadaasi daliil ku ah oo xujo ku ah oo xuja daamiqa ku ah oo duminaysa oo diidaysa oo nusuus oo shareeco ah ayaa horraysay. Baahi marka bidca loo baahan yahay ma jirto. Ilaa qad madaa, waxaa tegay, qablaha, bidcada horteed, maa huwa daliilun calayha, wax korkeeda daliil ku ah, xujo ku ah, ayada baabi'inaya, aan looba baahanaynin, dalaalkeeda iyo baadinimadeeda caddaynaya ayaa horreeyey. Aw cibratun baa horraysay, cibro fiihaa, bidcadaasi lagaga cibro qaato, oo meesha ayada la qaadan lahaa waxaad kaga cibro qaadato oo wacdiya waciidi nusuus shareecada yaa jirta. Fa ina sunnata, sunnadu, inamaa sannahaa, waa jideeyey, inamaa sannahaa, sunnada waxaa jideeyey, man axad baa jideeyey, Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka sala allah alay wasalam oo muballiqa, qad calima, garanaya, maa fii khilaafiha, waxa khilaafkeeda ah, axad garan baa sunnada jideeyey. Oo ilahay markuu shareecada noo jideeyey, sunnada nabiga noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wixii khilaafsanaa oo bidco ah way ogaayeen. Sunnadii baa lagugu hanuuniyey. Wa bididiha tatabayanu alashyaa, wixii ka soo horjeeda sunnadaasi bidco weeye, iskaga fogow, ayagoo og ayay sunnadii kuu caddeeyeen. Inamaa sannahaa man qad calima maa fii khilaafiha, wixii khilaafsan inayn faa'iido lahayn ayay og yihiin. Walam yaqul Ibnu Kathiir, muuna dhihin man qad calima min alkhata, man qad calima ma dhihin min alkhata'i, axad og waxa khilaafsan oo min alkhata'i khata ah iyo wazalali, zalal xaqa laga simbirraxooda ah, waalxumqi, garasho la'aan iyo doqonnimo ah, qof diintii oo cad arkaaya, watacamuq, takalluf, hoos iyo cumqi la sii galo shareecadii oo waadixa intii layskaga tago, waxaasoo dhan inay xun tahay axad og yaa jidkii sunnada noo jideeyey. Farda linafsika, naftaada waxaad oga raadli noqotaa, maa radya bihi alqawmu, wixii qoomkii ay naftooda ooga raadli noqdeen, lianfusihim, naftooda.
Qowmka lagu sheegay waa salafu lumma, salafu saalix. Waxay naftooda oga raadli noqdeen, naftaada raalli ogu noqo, ku qanac. Ha dhihin salafka yaa axkama, khalafka aclama, ha dhihin. Cilmi iyo macrifa iyo taqwa iyo khashya iyo alla kacabsi intaba ayaa yaqaana. Ana aclamakum billah wa atqaakum. Cilmiga Ilaahay la bartay ee shareecada iyo taqwada way wada socotaa. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Salafka intay cilmi ay yaqaaneen ka yaqaaneen khalafka iyo haddana taqwo iyo alla kacabsi iyo dhowrsanaasho iyo sunno ku dhegid intaba ayagaa iska lahaa. Warka la dhahayo marka salafka axkam ahaayo khalafkana aclam weeye, kalaam faariq. Xaggee ka keeneen khalafka cilmi? Xaggee ka keeneen? Kuwii nabiga madrasadiisi ka soo baxay, tarbiyadiisi qaatay, tansiilkii shareecada iyo ta'wiilkii nabiga iyo fasirkiisi qaatay, kuwaas cilmiga ay garan waayeen khalafka qaadan waa kee? Wuxuu leeyahy marka farda linafsika, naftaada waxaad ugu raadli noqotaad ku qanacdaa maa radiya bihi alqowm. Qowmkaas salafka waxay ugu raadli noqdeen lianfusi naftooda. Fa inahum salafku calaa cilmin bay ku sugan yihiin. Oka cilmi bay, cilmi dushiis yay waqafu ku taagan yihiin, cilmi bay ku taagan yihiin. Wa bibasarin, aragti naafidin fulaysa yay kafuu xaqa maaragtay oo u kaaftoomeen, baadilkana ay ku reebeen. Kafuu ku kaaftoomeen, baadilkana ay ku reebeen. Walahum nimankaasi salafka ah calaa kashfi alumuur, umuurta iyo shareecada faydideeda iyo caddaynteeda, kaanuu waxay ahaayeen aqwaa, kuwa uga xoog badan can man? Can alkhalaf. Walahum calaa kashfi alumuur, umuurta shareecada iyo caddaynteeda iyo bayaaninteeda iyo tafsiilkeeda waxay oga maaratay, kaanuu waxay ahaayeen aqwaa, kuwa khalafka uga xoog badan bay ahaayeen. Bifadli maa kaanuu fiihi, bifadli maa kaanuu fiihi, waxa ay ku sugnaayeen oo salafnimadaas ah oo u dhowaanshaha shareecada meeshay masdarkeeda ay u dhowaayeen ah iyo tafsiirkii ay ka qaateen nabiga calayhi salaam, salafkaa dhowaanshihiisa fadligaa ay gaadheen darteed ay khayrulquruun yihiin, uma aladiina yaluuna uma aladiina, fadligaasi sababtiis yay owlaa oga owla noqdeen, oga owlaysan yihiin khalafka. Fain kaana alhudaa, hadduu hanuun ku sugan yahay, in kaana alhudaa, hadduu hanuunka yahay, maa antum calayhi, waxa aad sheeganaysaan khalafow ee gadaal kala timaadeen, haddii uu hanuun yahay, laqad sabaqtumuuhum, waad ka hormarteen, sabaqtumuuhum, salafkii baad ka hormarteen, ilayhi, hidaayadii hanuunkii baad uga hormarteen. Wa hada baatil, waxaana waa baatil, wax jira maaha. Yani waxay tusaysaa wixii aad gadaal kala timaadeen hadday tahay tu hidaayaiya hanuun ay ku jirto, salafkuna aan waxbaba ka ogeyn, dee waxay noqonaysaa salafkii baa waxayna gaarin gaaray, annagaa hidaayadii hanuunka oga hormaray ayay noqon. Taasna waxaa weeyaan waa laasimkaasi baatil weeyaan, malzuumka ka dhalanaya kol hadduu baatil noqday. Fain kaana alhudaa, hadduu hanuunku yahay, maa antum calayhi, waxaad ku sugantihiin idinkoo ibtidaac la yimid oo gadaal ka yimid, salafkiina khilaafay, haddaad waxaad ku sugantihiin uu hidaayiya hanuun yahay, laqad sabaqtumuuhum, salafkii baad oga hormarteen soo maaha markaa ilahay xaqii iyo hidaayadii wax dhici karana maaha. Walain qultum, haddaad tidhaahdaan maa axdatha bacdahum, gadaashood waxay soo darrisiiyeen haddaad tidhaahdaan ood qaadataan, maa axdathahu, ma soo darrisiinin, ilaa man itabaca, qof raacay unbaa soo darrisiiyey, hayra sabiilihim. Lain qultum, haddaad tidhaahdaan ood qaadataan, aad tidhaahdaan inamaa axdatha, ay aladii kiigii xadatha soo darriyey, bacdahum gadaashood, waxay gadaashooda soo darriyey baan qabnaa haddaad tidhaahdaan, maa axdathahu, ma soo darrisiinin gadaashooda salafka, ilaa man ittabaca, qof raacay unbaa soo darrisiiyey, hayra sabiilihim, waddadii salafka waxaan ahayn waddadoodii dad raacay unbaa wax soo darrisiiyey oo ku sifaysan wayatabic hayra sabiili lmuminiin, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmuminiin nuwallihi maa tawallaa wanusli jahannama kuu taalla marka. Ilaa man baa soo darrisiiyey, manka oo itabaca raacay hayra sabiilihim, salafka sabiilkoodii waddadoodii wadda aan ahayn, oo waraqiba binafsihi, naftiisii markaasi jeclaaday oo fadilay, canhum, salafka ka fadilay. Waxa naftiisa ay wadata ayuu jeclaaday oo fadilay, canhum, salafka buu ka fadilay. Fa inahum hum asaabiquun, inahum salafka yaa hum asaabiquun, kuwa horreeya ah, dhaqa ah, xaqa u horreeya ah. Faqad takallamuu, waxay ka hadleen, fiihi, umuurudiinkii iyo shareecada wixii loo baahnaa ayay ku hadleen, bimaa yakfii, wax ku filan oo khalafka kaga filan ayay caddeeyeen oo ka hadleen salafku. Inahum saabiquun faqad takallamuu fiihi, ee fii umuuri iddiin wa fi shareeca wa fima yuxtaaj, wixii loo baahnaa waxay salafku ka hadleen bimaa yakfi, wax ku filan.
Oo khalaf inuu bidco raadiyo gadaal wax kala imaado wax kaga filan oo u baahneenba salafkii baa kuu caddeeyey. Wawadacuu minhu, wadacuu waxay deji, wawasafuu dheh, wawasafuu waxay sifeeyeenoo caddeeyeen, salafkii weeyaane, minhu maa yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahnaa, maa yashfii, wax kuwan dambe ee khalafka ay ku daawoobaan ee salafku caddeeyeen. Famaa duunahum wixii ka hooseeya, famaa duunahum min muqasirin wamaa fawqahum min muxasirin buu ku yidhi. Famaa duunahum hoos gadaashooda ma ahaanin min muqsar, yacni wax laga kaaftoomo oo laga gaabsado. Muqasarku waxaa weeye wax la iska xabiso, wax la iska xabiso oo qof uu iska reebo oo ka dambeeya salafka waxay iska reebi jireen maba jiru ka wadaa. Famaa duunahum sokodooda ma ahaanin min muqasir, muqasarin ama min muqasirin, qof iska xabisaayo oo iska reebaayo duuna salaf say wax iskaga reebeen, say salafka iskaga reebeen oo ay iskaga maaragtay ilaaliyeen taqsiirka. Famaa duunahum sokodood ma ahaanin salafka min muqasirin, qof muqasira oo iska ka gaabiyey sida iyaga iskaga reebeen. Wamaa fawqahum korkoodana ma ahaanin min muxasir, korkooda ma ahaanin min muxasarin, qof muxasara oo kaashif ah oo fayday oo la yimid macnaha quluwi la yimid korkooda ma ahaanin. Macnaha waxaa weeyaan salafku wixii taqsiir ahaana waa ka fogaadeen, wixii taxsiir iyo ifraad ahaa oo quluw ahana way ka fogaadeen. Qof marka siday oga fogaadeen muqasirka, shayga maqsuurka ee muqasirka ee gaaba iska reebayay, siday iskaga reebeen iskaga reebi kara ma jirto. Guluwiga iyo xaddhaafka siday oga tageen qof maaragtay ka badin karana ma jirto buu ka wadaa. Famaa duunahum ma ahaanin salafka, salafu saalixi naftooda waxay ka maaragtay xabiseen oo ay ka ilaaliyeen inay ka gaabiyaan waxaan loo baahnayn. Saasuu ka wadaa. Waxay ka gaabiyeen oy ka xabiseen naftoodii, ya xabasuu can anfusihim can kashfi maa lam yuxtaj ilaa kashfi, waxaan loo baahnayn sii dhexgalkiisa iyo faydidiisa inay maaragtay dhex galaan naftooda way ka xabiseen. Sidoo kale wax maaragtay aan loo baahnayn inay mubaalaqa iyo ziyaado la imaadaanna aan loo baahneenna inay sii dhex galaan oo sii ziyaadiyaanna way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen. Ayb, macnahaas waa la dhihi karaa. Famaa duunahum ma ahaanin min muqasirin wamaa fawqahum korkoodana ma ahaanin min muxsarin, maaragtay min kaashifin, kaashif iyo faydid faydaaya asyada mima kashafuu, waxay faydeen wax ka siyaadsan qof faydaayana ma jirto. Waqad qasara qowmun, qowm baa gaabiyey oo ka gaabiyey duunahum salafka sokadoodii ka gaabiyey, meeshii salafka ay taabeen bay hoos oga gaabiyeenoo tafriid bay la yimaadeen. Fajafow, kuwii taqsiirka la yimid jafow, marka waxay la yimaadeen jafaa, meeshii loo baahnaa mayna gaadhin. Wa tamaxa waxaa kor u kacay oo ziyaado la yimid canhum salafka xaggooda ka ziyaadiyey waxay la imaadanayeenna aqwaamun qowm baa irtifaac iyo ziyaado la yimid, faqalow kuwaana quluw ayay ku dhaceen. Labadii hadalka hadda uu soo maray famaa duuna min muqasir wamaa fawqa min muxasirti ayuu kuusii bannaanayaa. Maxaa ka dhashay natiijada? Waqad qasara qowmun qolaa ka gaabiyey qowmun duunahum salafka sokodood fajafow, jafaa bay ku dhaceen. Wadamaxa canhum aqwaam, qowm baa salafkii ka kor noqday oo quluwi la yimid, faqalow kuwaana quluw bay ku dhaceen. Wa inahum salafkuna bayna dalika jufuwigaas iyo quluwigaa dhexdooda yay la calaa hudan ku sugnaayeen hanuun mustaqiimin toosan. Ifraad iyo tafriid bay udhexeeyeenoo calaa hudan mustaqiim ayay ku sugan yihiin. Katabta markaasuu ka jawaabay su-aashii qadarka la soo weydiiyey ayuu ku soo laabtay. Marka muqadimadaa dheer kadib wuxuu yihi katabta waxaad soo qortay tas'alu adoo i weydiinayo can iliqraari bilqadar, qadarka qiridiisa inuu wax walbaba qoran yahay, rabbi uu qoray qadaray. Arrintana ay soo su-aashay. Fa cala alkhabiiri, jawaabtu waxaa weeye cala alkhabiiri qof khabiiraho aqoon leh yaad biidni illahi ilahay idankiis waqacta ku dhacday. Yacni qof yaqaano oo masaladaasi jawaabteeda saxdaa garanayo ayay su-aashaadi ku duldhacday. Waa aniga buu ka wadaa Cumar bin Cabdilcasiis. Wuxuu leeyahay maa aclamu maa axdatha annaasu, maa aclamu ma ogi maa axdatha annaasu, dadka waxay soo darrisiiyeen min muxdithatin, min muxditha, bidca la soo darrisiiyeyah. Maa aclamu maa axdatha annaas, dadka inay soo darrisiiyeen min muxdithatin Walabtadacuu ay bidco la imaadeen min bidcatin hiya ayaduba abyanu ka cad aharan xagga raadka, walaa ahbatu ka sugnaan badan amran xagga amarka min aliqraari qiritaan bilqadari la qiro. Waxay dadka gadaal kala imaadeen ee muxdathaatulumuurka iyo waxay dadka ay ibtidaaceen oo bidcada gadaal ka timida, wax xagga raadka ka cad oo xagga maaratay nusuustana ka sugnaasho badan qadarka ma garanaya buu leeyahay. Waaba iska waadix aayaadka qur-aankeed, ina kula shay khalaqnahu biqadar. Wax walbaba Ilahay qadar buu u qoray. Kullu shayin biqada'in waqadar, xata alkiisa muxuu ahaa alcajza walkiis. Nusuusta faraha badan, aliimaanu bilqada walqadar inay kamid tahay iimaankii bay kamid tahay, arkaan iimaankii lixdeed bay ku jirtaa, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, in wax walba Ilahay uu qoray, ilmaha qofkooba dhalaninba intuu khalqigaba Ilahay abuurin bikhamsiina alfa sana, haddana Ilaahay subxaana wa tacala ilmaha markuu abuurkiisa ka hadlaayay wax walbaba waa wax maktuubo lasii qoray, lasii qadaray. Marka wuxuu leeyahay maa aclamu, ma ogin, maa axdatha annaas, waxay dadka soo darisiyeen, min muxdathatin ma axdatha annaasu wala btadacuu ayna bidcayna la imaan min bidcatin hiya abyanu ka caddaan badan aatharan xagga aatharka iyo raadka, walaa ahbatu ka sugnaan badan amran amar min aliqraari qiritaan bilqadari la qiro. Laqad kaana dakarahu, iska dhaaf shareecadeenne intay timide, wuxuu leeyahay laqad kaana wuxuu ahaa dakarahu qadarka waxaaba sheegay fi ljaahiliyati, jaahiliyada islaamka ka horraysay waxaaba sheegay aljuhalaa, kuwii juhalada ahaa ee qur-aan iyo sunna iyo shareeco midna aan soo gaarin baaba qadarka si fidra ah u aaminsanaa. Yatakalamuuna bihi, qadarkay ka hadli jireen, fii kalaamihim, hadalladooda manhuurka ee nasriga ah, iyo wa fii shicrihim, shicrigooda manduumka ee nadmiga ah, intaba qadarka way adeegsan jireen. Yucazuuna bihi, waxay ugu tacsiyeen jireen anfusahum, naftooda, calaa maa faatahum, wixii ka taga, wixii ka taga ooy waayaan qadarkanay isku tacsiyeen jireen. Ilahay ma qorin bay dhihi jireen. Ha, wayba aaminsanaayeenba. Ha, yucazuuna bihim anfusahum maa faatahum, wixii ka taga iyo wixii ku dhaca. Uma lam yazidhu, oo ma ziyaadinin marka qadarkii ay jaahiliyadu xataa iskaba aaminsaneed, alislaamu, islaamka oo ma ziyaadinin bacdu, markuu islaamka yimid kadib, ilaa shidda, adeeg unbuu usii ziyaadiyey, islaamka waa sii xoojiyey. Walaqad dakarahu rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay fii gayri xadiiin, xadiid ka badan, walaa xadiiayn, laba xadiid ka badan ayuu qadarka nabiga sheegay calayhi salaam. Waqad samicahu, waxaa maqlay qadarkaasi minhu nabiga almuslimuuna, muslimiintii baa ka maqlay. Fatakalamuu bihi, muslimiintana way ku hadleen fii xayaatihi, nabigoo nool yay qadarka iyo maaragtay inuu yahay arkaanuliimaan ka mid yahay oo uu yahay shay xaqa ayay ka hadleen. Wa bacda wafaatihi, dhimashada nabiga kadibna way ka hadleen, yaqiinan, si yaqiinahoo shaki lahayn, wa tasliiman, ayagoo u hoggaansan lirabbihim, rabbigood wuxuu qadaa iyo qadar uu la yimid, wa tadciifan lianfusihim, ayadoo naftooda hoos u dhigaaya an yakuuna inuu yahay shay-un shay lam yuxid bihi cilmu. Naftooda hoos bay oga dhigeen, iskumayna taagin, mayna sheeganin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhahaan cilmigiisa waxba ma koobin oo waxuu sii ogaa oo sii qadaray ma jirto, hadda wax walba bilaabanaya inay dhahaan, naftooda dhulkay kaga dhufteen oo way dayaceen oo naftooda tadyiic iyo waxay ku sameeyeen tadciif ayay ku sameeyeen, wax dhici kara ma ah. Wa tadciifan bay maaragtay lirabbihim, rabbigood bay horta tasliiman lirabbihim hoggaansan, wa tadciifan lianfusihim, naftoodina way daciifiyeen inay aaminto an yakuuna shayun shay inuu jiro, shaygaasoo lam yuxid bihi uunan koobin cilmuhu ilahay cilmigiisa, oo walam yuxsihi uunan soo xisaabinoo koobin kitaabuhu kitaabkiisa lawxulmaxfuudkana uuna koobin, walam yamdi uuna ku tegin fiihi maaga dhexdiisa qadruhu ilahay qadarkiisa wuxuuna ku tegin inuusan jirin. Wax Ilaahay subxaana wa tacala uunan ogeyn inuusan jirin, wax kitaabkiisa aan ku qorayn inuusan jirin, wax maaragtay cilmigiisa iyo qadarkiisa aan ku tegin inuusan jirin. Wax walbaba qadarka Ilahay buu ku tegay, cilmigiisaana ixaateeyey, kitaabkiisana waa ku qoran yahay. Wa inahu maca dalika, inahu maca dalika la fii muxkami kitaabihi. Maca dalika muxuu ka wadaa? Kol qadarkii haddii jaahiliyadii ayba hadalkooda iyo shicirkoodaba adeegsan jireen, isku tacsiyen jireen, islaamka markuu yina uu xoojiyey, nabigana calayhi salaam uu sheegay, saxaabaduna ka qaateen, intaasi waxaa la sii dheer inahu maca dalika qadarku la fii muxkami kitaabihi, kitaabkiisa qur-aanka muxkamkiisa haabitka mutqanka ee waadixa ah ayuu ku sugan yahay. Minhu ikhtabasuuh, minhu min alqur'aan bay ikhtabasuuhu, saxaabadii nabiga calayhi salaam iyo ummaddu ay ikhtabasuuhu ka faa'iidaysteen, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka fahmayeen. Wa minhu nabiga calayhi salaam bay tacallamuuhu ka barteen.
Walain qultum, haddaad tidhaahdaan, lima anzala Allahu aayata kada walima qaala kada, haddaad tidhahdaan, haddaad sidaa isweydiisaan, maxaa aayaddaasi loo soo dejiyey, maxaa saa loo yidhi, hadduu qadar jiro, hadduu kadaa yahay, laqad qara'uu minhu maa qara'tum. Jawaabtu waxaa weeye, laqad qara'uu, salafkii baa waxay akhriyeen, minhu aayaadka aad sheegaysaan, maa qara'tum, idinka waxaad akhriseen, saad u akhriseen bay u akhriyeen. Wa calimuu, waxayna ka fahmeen oo barteen, min ta'wiilihi, Qur'aanka aad akhrinaysaan fasirkiisa, maa jahiltum, waxaad idinka jaahil ka tihiin. Rag baa iniga horreeyey Qur'aanka akhriyey, waxaynan aqoonin aynan fahminna ayaga fahmay. Say u qaateen, ay u rumeeyeen, ay maaratay u qaata idinkuna. Wa qaaluu, weliba waxay dhaheen, bacda dalika kullihi bikitaabin waqadar. Intay Qur'aanka akhriyeen oo macnihiisa fahmeen yay waxay yidhaahdeen bacda dalika kullihi, intaasoo idil oo la soo maray oo xadiid nabi ah oo Qur'aan ah oo fahan ah, ayaa waxay yidhaahdeen bacda dalika kullihi bikitaabin, ay alqadaru bikitaab, kullu shayin bikitaabin ay maktuub, wax walba waa qoran yahay, waqadar ay maqduur, waana qadaran yahay ayay yidhaahdeen. Wa kutibat ishaqaawatu, shaqinimadii baa la qoray, qofka ayaanka daran ee ehlunaarka waa la sii qoray. Wamaa yuqdaru yakun, wax allaala wixii la qadarana waa ahaanayaa. Wamaa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonana, kaana, waa ahaaday. Wamaa lam yasha, wuxuuna doonina, lam yakun, ma ahaanayo. Walaa namliku lianfusina, naftaannada annaga ooma hanan karro, ooma hananayno, nafcan walaa daran, wax nafciyo wax darro annaga aan la imaanayno ma ahee, wuxuu Ilahay noo qadaro noo xukumo baanu helaynaa. Ayagoo marka qadarka sidaa u rumeeyey, haddana qadar weeye intay dheheen iskamayna fadhiisanina, ikhtiyaar buu Ilaahay siiyeye, asbaab buu Ilaahay u sakhiraye. Uma ragabuu bacda dalika, ragabuu wa rahabuu, ayagoo qadarka rumaysan oo wax walbaba xag Alle inuu ka ahaado maktuub yahay og, haddana ragabuu, acmaashii saalixadaheed iyo daacadii iyo takaaliiftii sharcigaheed way jeclaadeen oo way dalbeen bacda dalika, iimaanka kadib. Wa rahabuu, way ka cabsadeen wax allaala wixii halaag iyo cadaab iyo ciqaab keenayo dhanba, acmaashii xumeed ee sayi'adaheed way ka cabsadeen. Marka waxaa weeyaan ismana diidayso inaad acmaashii takaaliiftii sharcigaheed, kol hadduu caqligu siiyey, ikhtiyaarku siiyey, asbaabtii kuu sakhiray, laguu caddeeyey, inaad la imaato, had qadarkiina hadda aad rumayso, wax isma diidayso. Laba shay oo isdiidaysa maaha. Waa xadiid xooga u baahantihi inaad si fiican iskaga bislaysaan. Xadathana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaziid qaala akhbarana Saciid can Abi Ayuub qaala akhbaranii Abu Sakhr can Naaficin qaal kaana libni Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu lahaa oo u sugnaa sadiiqun, saaxiib, min ahli Shaam, reer Shaam ah, yukaatibuhu, wax u soo qorqoro oo warqada isdhaadhaafsadaan oo ay isjecel yihiin oo saaxiibo yihiin. Fakataba ilayhi Cabdullah, Cabdullaahi baa ka war helay ninkii inuu inxiraafay. Fakataba ilayhi Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu u qoray warqad, annahu balaqanii anaka takalamta fii shayin min alqadar, waryaaniyo waxaa iga soo kaagaaray annaka takalamta, inaad ka hadashay, fii shayin, wax, min alqadari ka mida, oo tiri qadar maba jiraba, waalamru unuf, wax walbaba waa bilow. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an taktuba ilaya, inaad ii soo qorto warqad dambe, ha ii soo qorin, beri baan kala nahay. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh, innahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii ummatii aqwaamun baa ahaan doona, ummado iyo dad, yukadibuuna bilqadari, qadarka beeninaya, dad noocaasaa imaan doona ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qadar maba jira le, unuf weeyane. Xadathana Cabdullaahi bnu Ljarax qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan qaala qultu lilxasan, waxaan ku yidhi bu yidhi Xasan ibn Abilxasan Albasri, imaamu taabiciin, yaa Abaa Saciid baan ku yidhi, kunyadiisa wey Xasan Albasri, Abaa Saciidow, akhbirnii, bal waxaad iga warantaa, can Aadama, Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, alisamaa, ma cirkaa khuliqa loo abuuray, inuu cirkaa joogo oo jannada iskaga jiro markii la abuuraayey, ma janna loo abuuray oo loogu talagalay, am lil ardi, mise ardada inuu soo dego oo dhulka imaado maqduur maktuubay ahayd? Maxaa loo abuuray markii la abuurayay? Qaala wuxuu yidhi Xasan, laa, maya, bal lilardi, maya, ardada loo abuuray. Way qoreed, maqduur bay ahayd in arda loo soo hoobin doono oo dhulka uu ku tarmi doonaa si carruurtiisa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ara'ayta, bal waxaa ii sheegtaa, low ictasama, hadduu ka dhowrsan lahaa oo falam yakul, unan cunayn, min ashajarati, geedi la yidhi ha cunin ee la yidhi hadduu iska dhaafi lahaayoo uu ka dhowrsan lahaa, xaal muxuu noqon lahaa? Qaala wuxuu yidhi, lam yakun lahu, ooma sugnaadeen Aadam, minhu, geedda xaggiisa, buddun, maaran, maba dhacdeenba.
Inuu geeddaasi uunan cunin maba dhacdeena, waa cuni lahaa, waaba qoreede. Qadarka waa jiray wey. Qultu waxaan idhi: akhbirnii, waxaad iga sheekaysaa can qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: maa antum calayhi bifaatiniin. Fa inakum maa tacbuduuna baa horraysay. Maa antum ma tihiin calayhi bifaatiniin, kuwa dadka ku fidnayn kara asnaamtaasi iyo waxaas aad caabudaysaan, ilaa man unbaad ku fidnayn kartaan huwa mankuba saaliljaxiim, jaxiimo geli doona. Qof jaxiimo geli doonoo loo qoray oo qadarkii halkaa qadarkii baa ku jira, wuxuu Ilaahay u qadaray inuu saaliljaxiim noqdo unbaa maaragtay ku fidnayn kartaan. Qaala wuxuu yidhi ina shaydaana, tafsiirkeeda aayaddii buu Xasan Albisri wuxuu yidhi: ina ashaydaana laa yaftinuun, ma fidnaynayaan bidalaalatihim, baadidooda iyo asnaamtoodaasi, ilaa man unbay fidnayn karaan awjaba allaahu calayhi, Ilaahay marka horeba uu waajibiyey aljaxiima. Waa qadarkii wey, masalatu alqada walqadar wey. Iraadadii Ilaahay ee kownigaheed qofay ku dhacday, qofkaa unbaa maaragtay baadinimo ay qabsanaysaa oo jaahimana loo qoray. Marka Xasanulbasri wuxuu toos u caddeynayaa inuu rumaysnaa aliimaanu bilqadar, waxayna raddi ku tahay oo la radinayaa qola tiri alimaamu Alxasan Albasri qadarkuu anfiyey. Warkaasaa marka socda, hadalka meesha ka bilowday oo ilaa ahartan o dhan ba soo socota. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil akhbaranaa Xamaad bnu Salama akhbaranaa Khaalid Alxadaa bni Mihraan can Alxasan ibn Abi Alxasan Albisri fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: walidalika khalaqahum walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Kama zuulaayaan inay iskhilaafayaan qofku Ilahay u naxariista mooyeen. Walidalika khalaqahum, walidaalika arrinkaasuuna khalaqahum Ilahay u abuuray inuu kii Ilahay u naxariistana uu badbaadiyo, khilaaf ka badbaadiyo, kii kale loo qorayna khilaaf uu ku dhaco, saasuu Ilaahay abuuray oo qadaray. Qaala wuxuu yidhi: khalaqa haaulaa'i, kuwaa wuxuu u abuuray lihaada lihaadihi ilaa man raxima, naxariis, wa haaulaa'i kuwana lihaadihi oo khilaaf ah, inay kuwana Ilahay u naxariisto, kuwana ay ka baxaan oo khilaaf ku dhacaan oo deen ay iskhilaafka ku dhacaan, labadaba Ilaahay baa qoray oo u qadaray buu ku fasiray Xasan Albasri wey. Wa hada aydan ta'kiid kale weeyaan oo caddaynaya inuu alimaam Xasan Albasri raximah llahu tacala uu qabay aliimaanu bilqada walqadar, uu aaminsanaa oo qadariyada iyo fikirkooda midna una shaqo ku lahayn. Xadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Aljaxdari akhbarana Ismaaciil qaala anba'ana Khaalid Alxadaa qaal qultu lilxasan, waxaan ku idhi buu yidhi: maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim. Aayadda macnaheeda maxay tahay? Ma tihiin kuwa fidnaynaya ilaa man huwa saaliljaxiim unbaad fidnaynaysaan haddaad shayaadiintihiin oo asnaamtiinni iyo waxaan islaamtii waxaan ku fidnaynaysaan. Qaala wuxuu ilaa man awjaba allahu tacaala calayhi, qofkuu Ilahay mar horeba usii waajibiyey annahu yasla aljaxiim, inuu geli doono oo qadarka uu marka hore u qoraa, kaa unbay fidnayn karaan. Qaala xadaanaa Hilaal bnu Bishrin qaala akhbarana Xamaad qaala akhbaranaa Xumayd qaala kaana Alxasan wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaa: laa an yusqada min asamaa, in samada laga soo rido, laga soo tuuro, ila alardi, dhulkana loo soo tuuro, yuu axabu ilayhi ka jecel yahay min an yaquula inuu yidhaahdo alamru biyadi, amarka gacantayda ku jira oo waa uruf, wax walba mustaanaf hadda la bilaabayo weeyaan, qadar sii qoraa ma jiro. Qofka inuu waxaa yidhaahdo waxa uu ka jecel yahay ama asagaa isku waday aan ka jeclahay in samada laga soo tuuro, dhulka lagu soo tuuro. Taana waa caddahay inuu diidan yahay fikirkaasi lagu tilmaamay ama lagu tuhmay oo ah qadariya inuu ahaa. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad qaala akhbarana Xumaydin qaala qadima calayna Alxasan Makata. Xasanulbasri baa Maka noogu soo galay buu leeyahay Xumayd bin Abi Xumayd Adawiil ninka la dhihi jiray wey. Xasanulbasri baa Maka noogu soo galay. Fakallamanii, waxaa ila hadlay oo ii diray fuqahaau ahli Maka, fuqahadii iyo culammadii reer Maka waxay dhaheen: war Xasanulbasri waxbaa laga sheegi jiray, bal loogu yeer maanta. An ukalimahu, inaan la hadlo, fii an yajlisa lahum, inuu fuqahada u fadhiisto yooman maalin oo yacidahu uu wacdiyo. Nin wuxuu ahaa faseexo badan oo wacdigiisa baliiq uu yahay oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Marka an yajlisa yowman yaciduhum fiihi, maalintaa uu wacdiyo inuu u fadhiisto. Faqaala nacam, waa yahay buu yidhi. Xasan Basri waa loo sheegay, waayo waan ogolahay, maalin hebla isku imaan. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Fakhadabahum, waa u khudbeeyey. Famaa ra'aytu buu leeyahay Xumayd bin Abi Xumayd, maa ra'aytu akhdaba minhu, axad ka khudba fiican oo ka khudba macaan ma arkin buu yidhi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, man khalaqa shaydaana, shaydaan yaa abuuray buu yidhi. Faqaala subxaana Allah, hal min khaaliqin hayr Allah? Waa maxay su-aashaadu?
Hal min khaaliqin hayrullah? Ma khaaliq aan Alle ahayn baa jira? Shaydaanku waa makhluuq, makhluuq oo dhanna khaaliqa Allah abuuray. Khalaqa Allahu shaydaan, Ilahay baa shaydaanka abuuray. Wa khalaqa alkhayra, khayrkii buu Alla abuuray. Wa khalaqa ashara, sharti buu abuuray. Wax waa wax qoran oo maqduur ahaa. Qaala alrajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: qaatalahum Allah, kayfa yakdibuuna cala hada sheekh. Inkaan inagu dhacday say sheekhan ugu been uunteen fiiri. Ay lahaayeen wax walba hadduu bilaabanayaa, wax sii qoraa ma jiro, khayr iyo shar sii qoraa, shaydaan baa wax baadiyeen doona sii qoreen, waxaasoo dhan waxba kama jiro, oo wax walba hadduu bilaabanayaa. Caqiidadaasi qadariyada ay qabtee xun ayay sheekha ku masabideen, waxba inuu ka jirin fiiri. Xadathana Ibnu Kathiir qaala anba'na Sufyaan can Xumayd Dawiil can Xasan Albisri fii qowlihi tacala kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin wamaa yatiihim min rasuul illa kaanuu bihi yastahzi'uuna baa horraysay. Wax ooma imaado rasuul ilaa way ku jeesjeesaan. Kadalika sidaas kuwii hore ay rususha ugu jeesjeesi jireen yaa naslukuhu fii quluubi lmujrimiin. Wax qoran wey, mujrimiinta quluubtoodana sidaas ayaan ugu socodsiinay u gelinaynaa. Qaala ashirku, gaalnimada oo laa yuuminuuna bihi, ma rumaynayaan. Wax qoran buu ahaa oo qalbigooda la geliyey, lagu abuuray oo Ilahay u qadaray wey. Xadathana Muxamed bnu Kathiir qaala anbana Sufyaan can rajulin qad samaahu hayr Ibni Kathiir can Sufyaan buu ka wariyey can Cubayd Asiid can Alxasan Albisri fii qowlihi caza wajal waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Waxaa la kala dhex galay oo la kala teeday ayaga iyo wixii ay ishtahinayeen, maa yashtahuun min aliimaan. Markii bacfiga uu soo baxo waa la yidhi, ama markay dhimanayaan ama markii marka waxay ishtahinayeen oy rabeen xilligeedii lama joogo. Qaala baynahum wa bayna aliimaan, iimaankii iyo ayagii baa la kala teeday oo loomaba qorin oo loomaba qadarinba. Markaa saasay noqonaysa fi baab alqadar. Xadathana Maxamed binu Cubaydin qaala akhbarana Sulaym can Ibni Cawn qaal kuntu waxaana asiiru bishaam, Shaam waddankaa la yidhahdaan socday. Fanaadaani rajulu, nin baa iiga dhawaaqay min khalfii gadaal, faltafattu waa milicsaday, faidaa Rajaa binu Xaywa, ninka ii dhawaaqaayo waaba Raja binu Xaywa ninka dhihi jir. Faqala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cawn, Abaa Cawnow, Abaa Cawn Ibnu Cawnna wuu ahaa, Cabdullahi binu Cawn bin Ardabaan baa la dhahaa. Maa hada aladii yadkuruuna can Alxasan? Xasanulbasri waxay ka sheegaan dadku maxay tahay oy dhahaan qadarkuu diidan yahay? Niman isaga Basri buu ahaa, reer Basra ahaa, yaa muxuu ahaa qadariye ahaa, isagii marka shaqa kuma lahayn. Qolbaa qalaa ku qaala qultu waxaa inahum yakdibuuna cala Alxasan kaiira, Xasan wax badan bay been ku been uuntaanoo wuxuu ahan jirin bay dusha ka saaraane, waxba waxaas ha qaadanina, iska ogow buu yidhi. Xadathana Sulaymaan bin Xarb. Marka hadalladaasi laga sheegayo Xasan Albisri inuu yahay waxaama sugnayn ama wax si u yidhi loo fahmi waayey, labadaas mid un weeyaan. Qaarkood waxay leeyihiin niman baa su'aal weydiiyey oo yidhi xukaamtii xukumi jirtay ee qaarkood ee jaa'iriinta ahaa, dalamada ahaa, ayaa waxay nagu dhaheen afcaalunaa tajri calaa xukmi illaahi, afcaashaanada iyo shaqadadii waxaan nagu hayno nagu samaynayno xukunka Ilahay bay ku socotaa. Markaasu wuxuu yidhi kadabuu, been bay sheegeen, been bay sheegeen. Oo waxay hadalkooda markaa noqonaysaa say u dhahayaan in waxaan ay samaynayaan iraadadii Ilaahay sharcigaheed, aliraada alkowniya, iraada sharciya kala jirta, inuu Ilahay raalli ka yahay, saasay u dhigayaan. Miduu kadabuu leeyahy waa middaas ee ma diidana inay jirto iraada kowniya oo Ilaahay qadarkiisii u jiray oo wax kastoo dhacaya oo dhib iyo dheef ah oo musiibe iyo khayr ah oo xadda alcajsi walkiis inuu maqduur yahay kownan, taas ayada muuna diidin. Tanay dadka qaar marka kala hoos qaadeen oo dhan qadarkii buu diiday oo wuxuu yidhi kadabuu. Saa darteed bay labada qoloba ay dhaleecin ay kala jiidanayeen. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbarana Xamaad qaala samictu Ayuba yaquul kadaba cala Alxasani. Xasan Bisri waxaa ku been uuntay larbaani, laba nooc oo minanaas dadka ka mida, laba qayboo dadka ka mida ku been uuntay. Qowmun qowm alqadaru ra'yuhum, qolo qadarka uu ra'yigooda yahay oo yidhi qadar maba jira leh. Waxay leeyihin Xasan Basri baa imaam noogu ah oo sheekh noogu ah. Wahum yuriiduuna, waxay doonayaan markay saa leeyihiin, an yunafiquu, inay tarwiijiyaan oy suuqgeliyaan oo xayeysiiyaan bidaalika hadalkaasi ra'yuhum ra'yigoodii, oy dhahaan Xasanulbasri aad ogeedana sayidu taabiciin ayaana raacsan oo saa yidhi. Wa qawmun, waana beentood. Wa qawmun qowmna lahu Xasanulbasri biiba fii quluubihim qalbigooda oogu jira shinaanun cadaawad iyo wa buqdu neceb. Qolana Xasanulbasri bay neceb yihiin oo cadaawad u hayaanoo waxaa weeyaan way masabidayaan.
Yaquuluuna waxay dhahayaan alaysa min qawlih Xasan Basri soo maaha hadalkiisii, soo ka mid maaha kada, alaysa min qawli kada, soo ninkii sidaa yidhi maaha. Hadal uuna dhihin ama siday u fahmeenba una ula jeedin ayay dusha ka saarayaan oo ilahay qadarkuu diidan yahay. Kuwana wayba qaateen, wuxuu yidhi waa runa qadarkuu diidan yahay, anaguna raacsan yahay. Labadaa qolo iyo dadka u qaybsameen buu leeyahay. Xadathana ibnu Muthana, Maxamed ibn Muthana Alcanazi Abu Muusa, qaala ana Yaxya ibnu Kathiir Al-Canbari xadathahum qaala kana Quratu bnu Khaalid wuxuu yaquulu lana, wuxuu ugu dhihi jiray: yaa fityaan, dhalinyaroy, laa tuglabu, yaanan inaga qaalib noqonin oona inaga xigsanin oona inaga qaadanin cala Alxasan. Ninkaa sayid taabiciinka, nimankaa jiidanaya qadariyada ah, ha ooga hadhina, ha u sii daynina warkooda intaad run moodaan. Laa tuglabuu cala Alxasan, Xasan Basri aan inaga qaalib noqonin, fainahu kaana ra'yuhu asunna wasawaab, ra'yigiisa wuxuu ahaa sunnada iyo sawaabka saxdu ahaaye. Warka ay nimankaa sheegayaan intaad raacdaan Xasan Bisri gacantiina way ka bixin deena, rag kale u gacangel, nasiib darraya inagu dhicin. Xadathana ibnu Muthana wabn Bashaar qaala akhbarana Mu'amal bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn, qaal low calimnaa, haddaan ognahay, ana kalimata Alxasani, Xasan Basri kelimada uu ku hadlay inay tabluqu gaadhi maa balaqad meeshay gaadhay haddaan u malaynayno, lakatabnaa birujuucih, warkaasi inuu ka soo noqday oo caddeeyey, warkaa inuu ka soo laabtay caddeeyey sawaabkii saxdaha. Noqodka waxaa loo jeedaa macnaha siduu u jeeday inuu u caddeeyey, waxaan ka qori lahayn kitaaban kitaab, wa ashhadnaa calayhi, waxaana marag geli lahayn shuhuudan maqhraati inuu sidaa u jeeday Xasan. Walaakinaa qulnaa, waxaan islahayn kelimatun kharajat laa tuxmal, waa kelimo ka soo baxday oo aan aad loo sii xumbaari dooninoo meesha maba gaari doonto yaan islahayn. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayub qaal qaala lilxasanu, Xasan Basri wuxuu ugu yidhi: maa ana bicaa'idin, ka noqon mahayo, ilaa shayin minhu abada, wixii aan ku hadlay ee nimanka ayagaa su-aasha ay keeneen, maalan afcaalunaa calaykum tajri calaa xukmi illaahidaasi aan iri been baad sheegteen, si aan oola jeedo waxaa weeyaan iraada sharciya iyo inay u bannaan tahay inay dadka ku amaltaagleeyaan oo jabaabiradu ay isdhahaan sidan Ilaahay baaba maaragtay noo ogol. Warkaas waxaan diidanahaye qadar iyo kowni ah oo Ilahay wax walba inuu qoray oo Ilaahay subxana wa tacala idanki wax walba ay tahay qadarkiisa ma diidani, ka noqon maayo. Marka wixii aan u jeedin, ma ana bicaa'idin ilaa shayin minhu abada. Xadathana Hilaal bin Bishr qala akhbarana Cuthmaan bin Cuthmaan can Cuthmaan Albati qaala maa fasara Alxasanu, Xasan Albisri ma fasirin aayatan, maa fasara Alxasanu aayatan, aaya min kitaab illah, qur-aanka ka mid a, qadun weligii ilaa cala alihbaati buu ku fasiri jiray. Aayadaha qur-aanka iyo nusuusta markuu fasiraayo wuxuu ku fasiri jiray cala alihbaat, ihbaat alqadar, inuu qadarka jiro oo azali yahay oo Rabbi uu qoray looxulmaxfuudka ku qoray subxaana qabla khalqi samaawaati uu sii qoray, cilmigiisana uu ka sii horreeyo, wax walba uu ogaa wixii dhici doono markuu dhaco, isagu dhici doono iyo intuuna dhicin ka horba inuu Ilaahay sii qadaro sii ogaa, haddana uu dee caloosha hooyada ilmaha ku jira wax walba la sii qoray haddana ila akhiri. Ilan qadarka maraatib buu sii noqnoqdaa oo culammadu sheegaan. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.